إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: ولكلهم قدر وفضل ساطع، لكنما الصديق منهم أفضل. أبو بكر الصديق رضي الله عنه، أبو بكر الصديق أول الخلفاء الراشدين، waa khaliifkii ugu horreeyey rasuulka sala allahu calayh wasalam dabadii muslimiinta maamulay. Wa khaliifatu rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, waa kii rasuulka dabadii yimid ee muslimiinta madaxweynaha uu ahaa. Wa axadu alcasharati almubashariina biljanna, wuxuu ka mid yahay 10kii loogu bishaareeyey jannada. Wa huwa thaani ithnain, waa laba kii laba ku ahaa isagiiyo nebigu godka wada galeen. Wa huwa khayru man talacat calayhi shamsu bacda annabiyiin, waa ka ugu khayrka badan ciiday cadceedu u soo baxdo nebiyada marka laga reebo. Ismuhu magaciisu waa Cabdullaahi bnu Cuhmaana ibni Caamir ibni Camr ibni Kacbin ibni Sacd ibni Tamiim ibni Murata ibni Kacbin ibni Lu'ay ibni Khaalib ibni Fihrin. Fadaa'iluh: qaala Allahu tacaala: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah. Haddaydaan u hiilin, Ilaahay baa u hiiliyey Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya ithnayni id huma fi lgaar, xilli gaaladu ay saareen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo laba laba ku ah xilli ay god ku jireen. Id qaala lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macna, xilliguu Nebi Maxamed ku yidhi saaxiibkii oo la socday: ha murugoonin, Ilaahay baa maceen ahe. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu, Anas bni Maalik al raalle ka noqday, waxaa laga wariyey ana Abaa Bakrin Asidiiqi xadatahu qaal, inuu Abuubakar uga warramay, isagoo uga warramayana uu yidhi: nadartu ilaa aqdaami almushrikiina calaa ru'uusina, waxaan eegay lugaha gaalada maalintii rasuulku iyo Abuubakar godka ay galeen iyagoo madaxayga taagan, wa naxnu fi lgaari, annagoo godka ku jirna. Faqultu yaa rasuula Allahi, waxaan ku uri rasuulka Ilaahayow, low anna axadahum nadara ilaa qadamayhi absarana, hadduu midiga ka midi cagihiisa hoosu eego waabuu ina arkayaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, waxa uu rasuulku Abuubakar ku yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abuubakarow, maa dannuka biithnayni illaahu haaliuhumaa, maxaad u malayn doontaa laba Ilaahay saddex ku yahay? Koobiddiisa iyo ogaanshihiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay ka u hiilinaya ee u gargaaraya. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim, Tirmidi iyo Ibn Abi Shayba iyo Cabdi bni Xumayd baa intuba ay soo saareen, waa xadiis saxiix ah. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caayishana al raaliha ka noqday, waxaa laga wariyey ana Abaa Bakrin dakhala calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam faqaal, Abuu Bakar nebiga usoo galo, nebiguu yidhi: anta catiiqu llaahi min annaar, Abuubakar adigu waxaa tay ku Ilaahay naarta ka xoreeyey. Fa yowmaidin, maalintaasba, summiya catiiqan, waxaa lagu magacaabay kii naarta laga xoreeyey. Xaakim ayaa ku soo saaray mustadrakiisa, Sheekh Naasirna wuxuu yihi waa xadiis saxiix ah. Wa can Ilxaarisi can Caliyin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, Xaaris wuxuu ka wariyey Cali bn Abi Taalib inuu yidhi, wuxuu nebigu yidhi: Abuu Bakrin wa Cumaru, Abuu Bakr iyo Cumar, sayidaa kuhuuli ahli ljannati min alawaliina waalaakhiriin, cid garh madow oo jannada gasha sayidkooda weeyaan dhammaantood. Maa khala alnebiyiina waalmursaliin, marka laga reebo nebiyada iyo rasuullada. Laa tukhbirhumaa yaa Caliy, Caliyow ha u sheegin buu rasuulku yuri calayh isalaatu wasalaam. Axmed iyo Tirmidi, Ibn Maajah iyo Abu Yacla ayaa intoo wariyey, Sheekh Albaanina waa tasiixiyey. Dadka jannada gelaya Wax tina maba lahaba xagga garhka marka la eegayo, jidhkooda kalena tima kuma laha, oo gacmaha iyo lugaha wax tima kuma leh. Waayo rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam: man yadkhulu jannata jurdan murda, dadka jannada gelaya waxay gelayaan iyaga oo wax timaa aan lahayn, gadh male, shaarubana ma laha, timaha layska xiira ama kilkilada ama meelaha kale laga xiirana maba laha, jidhkoodanina xaadiyo timo kale male oo sharaftooda iyo quruxdooda nuqsaamiya. Waayo dadka qaarkood ba waxaa laga yaabaa timaha jidhka ka soo baxaa inay quruxdooda kala dhantaalaan timahaasi. Sida awgeed sayidaa kuwiil ahlijanna waxaa loo jeedaa cidda da'daa gaadhay. 33 bay ku gelayaan jannada dadku. 33 jir qofku markuu gaadhana inta badan waa garhmadoobe. Mowqifu Abi Bakrin yowmi wafaati nabiy sala allahu caleyh wasalam, rasuulka geeridiisii markay dhacday Abubakar meeshuu istaagay. Qaala Zuhriyu raximah llah, Zuhri wuxuu yidhi: waxadaanii Abu Salamata, Abu Salama wuxuu ii sheegay, can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabaas isagoo ka warinaya, ana Abaa Bakrin, inuu Abubakar, kharaja, uu soo baxay, Cumaru bnu Lkhataabi yukalimu nnaasa, Cumar ibnu Khadaab isagoo dadka la hadlaya. Faqaala, wuu yidhi: ijlis yaa Cumaru, Cumarow fadhiiso. Fa abaa Cumaru an yajlisa, Cumar wuxuu diiday inuu fadhiisto. Fa aqbala annaasu ilayhi wa tarakuu Cumara, dadkii Abubakar bay soo qaabileen, Cumar bay iskaga tegeen. Faqaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar wuxuu yidhi: amaa bacdu, faman kaana minkum yacbudu Muxamada sala allahu calayh wasalama faina Muxamadan qad maat. Kiina idinka midee Nebi Maxamed caabudayey, Nebi Maxamed waa dhintay. Waman kaana minkum yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Kiina idinka mida Ilaahay caabudayey, Ilaahay waa nool iyo dhimanna maayo. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul, ilaa qowlihi shaakiriin. Nebi Maxamed ma aha wax kale, waa rasuul Ilaahay soo diray hortii rasuullo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala oofsaday rasuulladiina. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, lakaana annaasa, dadku waxaabaad moodaaba, lam yaclamuu ana Allaha anzala hadihi alaaya, in Ilaahay aayaddan uu soo dejiyeyo inaanay ogeynba, xataa talaaha Abuu Bakrin, ilaa Abuu Bakr akhriyey. Fatalaqaaha minhu nnaasu kulluhum, Abuu Bakar afkiisay ka aqbaleen aayaddii, ka qaateen oo dhammaantood wada akhriyeen. Famaa asmacu basharan min annaasi ilaa yatluuha, qof dadka ka mida maba arag ilaa aayaddaasuu akhriyayey. Fa akhbaranii Saciid bnu Lmusayibi, Saciid ibnu Musayib wuxuu ii sheegay, anna Cumara qaala, in Cumar yidhi: wallaahi maa huwa ilaa an samictu Abaa Bakrin talaaha facaqirtu. Ilaahay baan ku dhaartee, aayadda Qur-aanka mar allaaliya markaan maqlay Abuubakar oo akhriyaya waa lay boqnogooyey, xataa maa tuqilunii rijlaaya, ilaa lugahayga ay sidi kari waayeen, wa xataa ahwaytu ila alardi xiina samictuhu talaaha, iyo ilaa dhulka aan u hoobtay oo aan qabsaday xilligan maqlay Abubakar oo akhriyaya. Calimtu ana anabiya sala allahu calayh wasalam qad maata, xilligaa waxaabaan ogaaday in Nebi Maxamed si dhaba u dhintay sala allahu calayh wasalama. Bukhaari baa saxiixa ku wariyey. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxuu uhi shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: fainahu low uxsiya azamaanu aladii kaana yajtamicu fiihi Abu Bakrin binnabiy sala allahu caleyh wasalama, haddii la koobo oo la tiriyo wakhtigii Abubakar nebiga uu la kulmi jiray ee uu u tegi jiray Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam, waazamaanu aladii kaana yajtamicu fiihi Cuthmaanu aw Caliyun aw gayruhuma min asaxaaba, oo la tiriyo oo kale wakhtigay Cuthmaan iyo Cali iyo asxaabta kale nebiga u tegi jireen, la kulmi jireen, lawajada maa yakhtasu bihi Abu Bakrin, wuxuu helayaa wakhti ka dheeraada oo Abubakar uu gaar la yahay, adcaafa maa yakhtasu bihi waaxidu minhuma, laa aquulu dicfa, in ka fara badan, boqolaal goor in ka fara badan buu helayaa. Ma odhan karaya mar qura kusoo labalaamasaayo, laablaabyo badan, in badan bay kusoo labalaamasaya intuu Abubakar rasuulka u tegi jiray ee uu la kulmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa ama almushtaraku baynahum, intay wadaagaan miyaa, falaa yakhtasu bihi waaxidun, mid lama gaar ahaa. Nin kastaa Nebi Maxamed buu la saaxiibay sala allahu alayh wasalam, nin la gaari ma jiro. Laakiin Abubakar wuxuu kala gaar ahaa inuu Nebi Maxamed in badan la joogi jiray sala allahu alayh wasalam. Qaala, wuxu uhi shaykhu lislaam: wa amaa kamaalu macrifatihi, Abubakar garashadiisu inay dhammaystirantay miyaa, wa maxabatihi lilnabiy sala allahu calayh wasalam, iyo nebiga jacaylkuu jeclaa inuu dhammaystiran yahay, wa tasdiiqihi lahu, iyo rumayntuu nebiga rumeeyey inay dhammaystiran tahay miyaa, fa huwa mubarasun fii dalika calaa saa'irihim tabriiza, wuxuu ka muuqdaa taa asxaabta oo dhan.
Muuqashuu ka muuqdaa. Baayanahum fiihi mubaayanatan, uu ka fuqay gebigoodaba, uu ka socnaaday ka socnaan. Laa takhfaa calaa man kaana lahu macrifatun biaxwaali qowm, taas oon ka qarsoomahayn qofka garanaya asxaabta rasuulka sal Allahu alay wasalam xaaladahooda. Waman laa macrifata lahu bidalika lam tuqbal shahaadatuh, qofka aan asxaabta rasuulka xaaladahooda cilmi u lahayn ee jaahilka ah, maragiisa kaa lama aqbalaya buu yidhi. Wa amaa nafcuhu lilnabiyi sala Allahu caleyh wasalama, Abubakar Nebi Maxamed siduu u anfacay miyaa, wa mucaawanatuhu lahu cala addiini, diinta caawintuu ku caawiyey miyaa, fakadalika iyadana cid ku gaadhaysaa ma jirto. Fahaadihi alumuuru alatii hiya maqaasidu suxba, arrimahana saaxiibnimada ujeeddadeeda, wa maxaamiduha, iyo waxyaabaha lagu ammaanayo qofka, alatii biha yastaxiqu asaxaabatu an yafduluu biha calaa gayrihim, ay asxaabtu noqonayaan qaarka kaleba qaarka kale qaar dheeraad uga siile ama ummadda kale kale, liabi Bakrin fiiha min alikhtisaasi biqadriha wa nawciha wa sifatiha wa fawaa'idiha maa laa yashtariku fiihi axad. Abubakar wuxuu leeyahu la gaar yahay, hadday tahay qayb ahaan, hadday tahay nooc ahaan, hadday tahay tilmaan ahaan, hadday tahay faa'iide ahaan, cid adduunka ku noolay waxaanay la wadaagin Abubakar gaaru leeyahay. Wayadullu calaa dalika, arrintaa waxaa ku tusaya maa rawaahu Albukhaariyu can Abi Darda, wuxuu Bukhaari ka wariyay Abidarda, qaala inuu yidhi: kuntu jaalisan cinda anabiyi sala Allahu alay wasalama, nebigaan ag fadhiyey, id aqbala Abu Bakrin aakhidan biطarafi thawbih, Abubakar baa halkaa ka soo baxay isagoo maradu gashanaa dhinaca haysta, xataa ubdiya can rukbatayh, ilaa Abubakar jilbihiisa ay muuqdeen, ama khamiis ama macawis waxaa laga xidhnaa uu soo feyday ilaa jilbihiisu ay muuqdeen. Qaala wuxuu yidhi, faqaala nabiy sal lla alay sl, nabigu wuxuu yidhi: amaa saaxibukum faqad haamara, saaxiibkiin miyaa? Macnaa Abubakar buu u jeedayey, cid buu la dooday buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Fasallama, Abubakar baa meesha soo galo, dadii ku yidhi: assalaamu calaykum. Wa qaala wuxuu yidhi: inii kaana baynii wa bayna bni lkhataabi shayun, Nebi Maxamedow, anigii Cumar bn Khadaab baa wax isku qabannay, fa asractu ilayhi, waan u degdegay, uma nadimtu, waan murugooday, fasa'altuhu an yakfira lii, waxaan weydiistay inuu i saamaxo, fa abaa calaya, arrintaa wuu diiday. Aniga Cumar baa doodnay, kadib waxaan ogaaday inaan ku khaldamay Cumar, isaamax baan ku uri, wuu diiday inuu isaamaxo. Qaala wuxuu yidhi: fa aqbaltu ilayka, Nebi Maxamed, adaan ku imid. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi: yakfir allaahu laka ya Abaa Bakrin, yakfir allaahu laka ya Abaa Bakrin, yakfir allaahu laka ya Abaa Bakrin alaaan, saddex goor buu Ilaahay Abubakar oo kuu dambi dhaafo, Abubakar oo Ilaahay kuu dambi dhaafo, Abubakar oo Ilaahay kuu dambi dhaafo. Uma ina Cumara nadima, kadib Cumar ibn Khadaab baa isna ka murugooda Abubakar kii uu saamixi waayey. Fa ataa manzila Abi Bakrin, guriga Abubakar buu yimid. Fasa'ala ahama Abuu Bakrin, gurigii buu yimid oo wuxuu ku yidhi: Abubakar ma idinla jooga? Qaaluu laa, may bay idhahdeen. Faata nabiya sala Allahu alayh wasalam, nebigu u yimid oo wuxuu yidhi kale Abubakar haddaanu gurigiisii joogin, nebigu ag joogaya, xaggaa u soco. Fajacala wajhu nabiy sala Allahu alayh wasalam yatamacalu, wuxuu gudagalay wejiga nebigu inuu isbedelo, xataa ashfaqa Abuu Bakrin, ilaa Abubakar uu u naxariistay Cumar oo isiri Nebi Maxamed hadal xun baa Cumar ku odhan doona. Fajahaa calaa rukbatayh, jilbihiisuu ku fadhiistay, wuu jilba joogsaday. Wa qaala wuxuu uhi: yaa Rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, wallaahi ana kuntu adlamu, wallaahi ana kuntu adlamu maratayn, wallaahi anaa dulmiyey, wallaahi anaa dulmiyey. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha bacahanii ilaykum, Ilaahay baa ii soonkiin diray. Faqultum kadabta, kulligiin waxaad ugu tidhaahdeen beenaalatay. Wa qaala Abuu Bakrin sadaqa, Abuu Bakarna wuxuu igu yidhi run buu sheegay. Wawaasaanii binafsii wa maalih, wuxuu ila garab galay xoolihiisa iyo naftiisaba. Fahal antum taarikuu lii saaxibii, fahal antum taarikuu lii saaxibii, waar saaxiibkay ma iga tegaysaan, waar saaxiibkay ma iga tegaysaan maratayni. Famaa uudiya bacdaha. Abidardaa wuxuu yidhi Abubakar dib looma dhibin, cid dambe kumay xadgudbin. Minhaaju Sunna Annabawiya, juska sideeda, safxadda 421 ilaa 423. Qaala wuxu uhi Shaykhu Lislaam Ibn Taymiya raximah llah: wa uqiru fi lqur'aani maa jaa'at bihi. Waxaynu nidhi waxa ka saxsan wa aquulu fi lqur'aani maa jaa'at bihi, halkaa hoose ku qor. Wa aquulu fi lqur'aani maa jaa'at bihi, labadaba waa la akhriyey, wa uqiruna waa la akhriyey, wa aquuluna waa la akhriyey, laakiin maadaama fii lagu gudbiyey wa aquulu waa fiican. Wa aquulu fi lqur'aani maa jaa'at bihi aayaatuhu fahuwa alkariimu almunzalu. Waxaa kaloo la akhriyey fahuwa alqadiimu almunzalu, alqadiimna waa laga fiicay. Shekh Islam Taymiya fataawa waa ku radiyey qadiim cidda isticmaashay. Qaala wuxuu yidhi: alqur'aanu kalaamu llahi tacaala, qur-aanku waa hadalkii Ilaahay. Alqur'aanu kalaamu llaahi, Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay. Takallama bihi xaqiiqatan, Ilaahay baa si dhaba ugu hadlay, bixuruufihi weedhihiisa, wa aayaatihi aayadihiisa, wa suwarihi suuradihiisa. Walaa naquulu huwa cibaaratu can macnan, odhan mayno macnaha hadalka Ilaahay buu xambaarsanyey. Walaa xikaayatun lahu, odhan mayno hadalkii Ilaahay baa laga sheekaynaya, laga xikaayoonaya. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: Wa kallama Allahu Muusa takliima, Ilaahay Nebi Muusuu la hadlay la hadlid. Qaala Imaamu Taxaawiyu raximah llah, Imaamu Taxaawi wuxuu yidhi: Wa ina alqur'aana kalaamu Allah, qur-aanku waa hadalkii Ilaahay. Minhu bada'a bilaa kayfiyatin qowla, isaguu ka bilaabmo, Ilaahay baa ku hadlay iyadoonaynan qaabaynahayn siduu Ilahay uga hadlay. Wa anzalahu calaa rasuulihi waxya, rasuulkiisaanu ku soo dejiyey iyadoo loo waxyooday. Culimmadu waxay ku qeexeen waxyiga, waxay yidhahdeen waa alikhbaaru bikhufya, in si hoos ahaana wax lagu sheego. Wa sadaqahu almu'minuuna calaa dalika, mu'miniintuna arrintaasay rumeeyeen. Wa ayqanuu, waxa kalay hubaal u hubaan, annahu kalaamu llahi tacaala bilxaqiiqa, inuu hadalkii Ilaahay oo dhaba yahay. Laysa bimakhluuqin ka kalaami albariya, mid la abuuray maaha sida hadalka dadka oo kale. Haddaba faman samicahu, qofka qur-aanka maqla, fazacama annahu kalaamu lbashari faqad kafar, ee sheegta hadal bashar inuu yahay wuu gaaloobay. Waqad damahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey, ku dhaleeceeyey, wacaabahu wuu ku ceebeeyey, wa awcadahu bisaqara, saqarana wuu u goodiyey, xaysu qaala, halkuu yidhi tacaala, Ilaahay korreeye: Sauslihi saqar, waxaan gelin doonaa cadaabta saqara la yidhaahdo. Falamaa awcada Allaahu bisaqara liman qaala, Ilaahay markuu ugu goodiyey saqara ninkii yidhi: In haada ilaa qowlu lbashar, qur-aankani waa hadal dad, calimnaa, waxaynu ogaanay, wa ayqannaa, hubaalna u garanaynaa, annahu qowlu khaaliqi lbashari, inuu yahay hadalkii Ilaahay basharka oo dhan abuuray. Walaa yushbihu qowla albashari, hadalka dadkana ma shabaho, ma ekaado. Alcaqiida Taxaawiya, sharx Ibn Abilciz, kooba, safxadda 172. Tacriif qur-aanka lagu tacriifiyo oo lagu qeexo, tacriif ka fiican ma arag Imaam Taxaawi hadalkiisa. Sidoo kale tacliiqou saaray Ibnu Abilciz Alxanafi raximah llah, sharaxa taxaawiyadaha loo noqdo. Sidoo kale waxaa sheegay hadalka sheekha mutafaninka ah ee la yidhaha Saalix ibn Cabdilcaziiz Al Sheekh, wasiirkii hore diintii awqaafta ee mamlakadda Alcarabiya Asacuudiya. Hadalkan inoo iman doona safxadda 39 ilaa safxadda 40aadna isagaa leh, wasiirka hadalkaa iskale. Fiihi masaa'ilu, halkaa laga bilaabo ilaa safxadda soo socoteen ugu soo wajahan. Fiihi masaa'ilu, masaa'il baa ku jirta marka laga warramayo qur-aanku inuu hadalkii Ilaahay yahay. Waa muhim jiddan, hadduu qofku xafido amba uu meel ku qoro oo uu weeleeyo, aad bay u fiicnaan lahayd. Haddaad qortid masaa-isha iminka labadaa safxadoodan sheegi doono, haddaad qorato ood ku celcelisood xafido, ashaacirada iyo maaturidiyada, muctasilada iyo jahmiyada, afartaa firqaba markaad aragto ood legdaysaa ugu horreysa judhaba isku hakan maysaan. Fiihi masaa'il, masaa'il baa ku jirta buu ihi. Kow, awalu man qaala bikhalqi alqur'aani, ciddii ugu horreysay taraa qur-aanku waa makhluuq, huwa Aljacd bnu Dirham, waa Jacd bnu Dirham. Duxiya bihi kamaa ruwiya, Ciidul Adxaa la qashay, gebigiisa waa lagu udxiyaystay sida la sheegay. Khaalid Alqasri nin la odhan jiray oo Ciraaq haystay oo Cabdilmalik ibnu Marwaan u ahaa barasaab ayaa loo sheegay Aljacd ibnu Dirham inuu yidhi qur-aankuna hadalkii Ilaahay maaha, Ilaahayna Muuse lama hadalba, Ibraahimna khaliil ba Ilahay kama dhigan. Waa la wariyey. Dabeete wuxuu yidhi: soo kaxeeya. Waa la soo kaxeeyey, waa loo soo xidhay, xadhig baa loogu soo xidhay sida wanka mimbarkaa loogu soo xidhay. Khudbaddii buu jeediyey ciidda. Markuu salaada tukiyey kadib buu khudbaddii jeediyey. Khudbaddii markuu dhammaystiray wuxuu yidhi: Ayuha annaas, daxuu taqabal Allahu daxaayaakum, fainii mudaxin bijacd bni Dirham, fainahu zacma ana Allaha lam yukallim Muusa takliima walam yattakhid Ibraahiima khaliila. Mimbarkuu ka soo degay. Dabeet wuxuu dad yahow, udxiyadiinii soo qashay buu idinku, Ilaahay idinka aqbale. Jacd ibnu Dirham ninkan la halkan igu xidhani wuxuu sheegtay Ilaahay inaanu Muuse la hadal iyo inaanu Ilaahay Nebi Ibraahim khaliil ka dhigan, aanu isagan ku udxiyeysanayahay. Dabeete qibladu u jeediyey baa la yidhi, bartii buu ku biriyey, laakiin hilibkiisii mu cunin dee, halkii buu kaga tegey. Saasaa la wariyey. Ibnulqayim nuuniyadiisa saasuu ku soo raray, waanuu sugay. Culimada qaar way sugeen, qaar baa laakiin waxay dhahayn ma sugna, waa daciif, waayo udxiyadu dad kuma ansaxdo. Udxiyadu waxay leedahay sifooyin gaara oo Rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Jacd dirham waxaa laga yaabaa inuu cawarnaaba, neef cawarana ma galo udxiyo. Sidaa awgeed inay daciiftay u dhowday qisadaasi. Ee waxay kutusaysaa laakiin siday usoo rareen culimmadu salafku si ahlbidaca u necbaayeen. Cali bin Abi Taalib 8000 oo khawaarija, 8000 ayaa ku baxay. Cabdillahi bn Cabaas buu diro, wuxuu ku yidhi: balla soo hadal inay soo noqdaan.
6000 baa toobad keenay. Maxaa soo hadhay? 2000 mid kama fiigin, labadiiba qoortu ka jaray Cali bin Abi Taalib. 2000ba waa laayay. 2000 intay laagtay, 2000ba waa laayay. Sidoo kale nimankii sabayiinta la odhan jiray iyagana intuu qoday godweyn, toobad keenu guray, toobad keeni waayeen. Godkii buu ku guray iyagoo nool nool, waa lagu guray. Xaabana ku guray, waa lagu guray. Dabna waa lagu qabtay iyagoo nool nool. Ka soo baxay waa lagu celinayay, bartiibuu ku qiijiyey, gabay buu ka dul tiriyey. Wuxuu yidhi: falamaa ra'aytu alamra amra munkara ajadtu naari wa dacwtu qumbura. Markaan arkay arrintu inay tahay arrin adag, dabkaygan shitay buu ihi, qumburna waan u yeedho kii ku celinayay ah. Waa bara saab ku haystay mogtii. Cabdillahi ibni Cabbaas isagoo ku khilaafay inuu gubo, inuu laayahayd buu ihi, maadaama oo ay la yimaadeen shay ay soo deriyeen. Waayo rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam: laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar. Dabka wuxun baa wax ku gubay Ilaahi lahaa inuu ku gubamaya, rasuulkuna uu diiday in lagu gubay alayhi salaatu wasalaam. Cabdillahi ibni Cabbaas baana mas'aladaa saxsanaa, wallahu aclam. Laba, tatawarat cinda aljahmiyati, jahmiyada agteeday masaladii tis qaaday, wa cinda Jahmin bikhusuusihi, iyo Jahm ibnu Safwaan gaar ahaantiisa. Markii hore Jacad ibnu Dirham baa la yimid, kadibna Jahm ibnu Safwaan ninkii la odhan jiray ayaa qaatay ee jahmiyada aas-aasay, Jahm baa qaatay. Saddex, inxarafat canhu aljahmiyatu, kadibna hadalkii Ilaahay waxa ku leexday aljahmiyatu, jahmiyada nimanka la yidhahdo. Waxay yidhaahdeen Ilaahay maba hadlaba. Uma almuctasilatu, muctasilada iyaguna qaatay, maxay yidhahdeen? Qur'aanku hadalkii Ilahay mabahe, waa makhluuq. Uma alashcariyatu walmaaturiidiyatu, ashaaciradii maaturiidiyadoo qol ku jira ayaa iyaguna isla qaatay hadalkiiyo kii muctasiladii kii jahmiyiintii casriyeeyeen, iyagoo sidoodii u qaba ay yidhaahdeen muctasilada iyo jahmiyadu way khaldan yihiin, qur-aanku hadalkii Ilaahay maaha lama odhan karo. Maxaa la odhan karaa? Qur-aanku hadalkii Ilaahay buu ka turjumayaa ay yidhahdeen. Waa iska sidii unde, waxay hadalkii Ilaahay macnihiisii weeyaan bay yidhahdeen, waa macne. Maaturiidiyada markii hore qabtay, kadibna waxay usoo gudubtay ashaacirada. Qaala wuxuu yihi afar, ana annaasa dadku ikhtalafuu fi mas'alati alkalaami hadihi ilaa aqwaalin kaiira. Dadku masaladan kalaamka Ilaahay waxay isugu khilaafeen aqwaal badan. Dadka loo jeeda ahlu sunne dhexdood maaha, waa ahlu sunne iyo ahlulbidac. Ahlu sunne xaqay ku taagan yihin, ahlulbidacuna baadilkay ku taagan yihin. Shan qowl buu sheegi doonaa. Ka ugu horeeya ahlu sunna qaba oo ahlulxaqa, afarta kalena ahlulbidcati wadalaala qaba. Qaala wuxuu yidhi: almadhab alawal, madhabka koobaad waa qowlu ahli sunnati waljamaacati wahuwa alxaqu, waa hadalka ahlusunna waljamaca ilahi waana xaq, ana alqur'aana kalaamu llahi tacaala, qur'aanku hadalkii Ilaahay. Kow, samicahu minhu Jibriilu, Jibriil baa ka maqlay Ilaahay, fanazla bihi calaa Muxamadin, Nebi Muxamed buu ku soo dejiyey qur'aanka, fasamicahu minhu, Nebi Muxamedna Jibriil buu ka maqlay. Waa saddex arrimood aysa saaran. Ilaahay baa ku hadlay, Jibriil baa ka maqlay, wuu ka soo qaaday, Maxamed buu u sheegay, Maxamedna Jibriil buu ka sii maqlay. Meel afraad ma soo marin. Waa hadalkii Ilaahay oo xaqiiqa ah oo dhaba. Xataa yasmaca kalaam Allah, kalama Allahu Muusa, Ilahay inuu hadlo subxana wa tacala baa qur'aanka ka warramay. Qaala wuxuu yidhi: almadhab athaani, madhabka labaad, madhab aljahmiyati, waa madhabka jahmiyada nimanka la yidhahdo. Wa huwa madhabka jahmiyaduna waa ana Allaha tacaala, Ilaahay, laa yuusafu bikalaamin aslan, hadalba laguma sifeey, Ilahay ma hadlaba. Wa yufasaru alkalaamu bimakhluuqin, hadalkana waxaa lagu tilmaamayaa bay yidhahdeen makhluuq munfasilin canhu, ka baxsan, yuqaalu lahu kalaamun, hadal la yidhaahdo. Ilahay maba hadle, hadalkuu ka baxsan ilahay bay yidhahdeen. Waa madhabka labaad. Almadhab athaalithu, madhabka saddexaad, waa madhab almuctasilati, muctasilada madhabkooda. Wa huwa shabiihu bimadhabi aljahmiyati, wuxuu eeg yahay madhabka jahmiyada, ilaa anahum qaaluu, wuxuun bay yidhaahdeen, ina alqur'aana makhluuqun, qur-aanku waa makhluuq, khalaqahu Allahu tacaala, Ilaahay baa ku abuuray, fii nafsi Jibriila, Jibriil naftiisa, facabara bihi Jibriilu, Jibriil baa cabiray, aw naqala Jibriilu, Jibriil wuxuu soo raray, maa khuliqa fii nafsihi, naftiisa wixii lagu abuuray buu inoo sheegay, fahuwa makhluuqun fii nafsi Jibriila, Jibriil naftiisa lagu abuuray buu yidhi. Wa kalaamu llahi tacaala yukhlaqu fii axwaali mukhtalifa, Ilaahay hadalkiisana xaalado kala duwan baa lagu abuuraa, meelo kala duwan baa lagu abuuraa. Min jihati kalaami Muusa khuliqa fi shajarati, Nabi Muuse hadalku la hadlay Ilaahay geed buu ku abuuray bay dhahdeen. Wa yukhlaqu fii kada, noocay noocaasaa lagu abuuraa, waxaasaa lagu abuuraa. Almadhab araabic, madhabka afraad, madhab alkulaabiya, kulaabiyada nimanka la yidhaahdo, Ibnu Kulaab nin la yidhaahdo ayay tirsadaan, wa atbaacu Ibnu Kulaabin, Ibnu Kulaab kuwa raaca. Bal madhabu Ibnu Kulaabin nafsu, waa madhabka Ibnu Kulaab haysto, wa atbaacuhu min alashaacirati wa gayrihim, iyo cidda raacdo ashaaciriya cidda raacdaan. Wa huwa waxa taas ay tahay ana kalaam Allahi tacaala, hadalka Ilaahay, waa macnan waaxidan, macno qura weeye. Wa kutubullaahi, kutubta Ilaahayna, waa tacbiirun can hada almacna alwaaxid.
Waxay cabiraysaa macnaha qura. Kutubta Ilaahay oo dhan waa isku mid, ka soo bilow Daa'uud soo wad ilaa Nebi Maxamed ka soo gaadh, kutubtii la siiye ambiyada la sheegayo dhan waa isku mid bay yidhahdeen. Qaaluu waxay yidhahdeen: kow, fataaratan yucabaru canhu bilcarabiyati fayusamaa qur'aanan. Mararka qaarkood af carabi baa lagu cabiraa, saa qur'aan lagu magacaabaa. Laba, wa taaratan yucabaru canhu bisiryaaniyati fayusamaa injiilun. Mararka qaarkoodna luqadda siryaaniyada la yidhahda baa lagu cabiraa, dabeeto injiil baa la yidhahdaa. Saddex, wa taaratan yucabaru bilcibraaniyati fayusamaa tawraatun wahaakada. Mararka qaarkoodna luqadda Yuhuuddu kuhaasi cibraaniya la yidhahdo ayaa lagu cabiraa, kadibna waxa la yidhahda tawraat, wahaakada, saas oo kale. Hadal qura weeyaanoo isbedbedelaya, macnuhu ma isbedbedelaya, kolba af baa lagu hadlaya, laakiin qur-aanka waxba iskama bedelin. Ya waxaa ka hor imanaya ashaaciradii maaturidiyada. Ilaahay ninkii la odhan jiray Waliid bnu Muqiira wuxuu ku yidhi: cutullin bacda dalika zaniim, soo maha? Darnii waman khalaqtu waxiida maa lagu yihi Waliid bnu Muqiira. Marka waxay noqonaysaa in la yidhaahdo Nebi Muuse xilligiisina Waliid bnu Muqiira mid yidhahba jiray, iyo Nebi Muuse iyo ambiyadoo dhan mid Waliid bnu Muqiira la wuu jiray, mid la yidhaahdo Abujahalna wuu jiray. Saasay u soconaysaa dee. Suuratu Maxamed baa xataa ku jirtay suuradii hore, Maxamed baa jiri jiray, nebi kasta Nebi Maxamed baa la joogay bay noqonaysaa macnuhu. Nebi kastoo la soo Maxamed, Nebi Maxamed imse goor baa lagula hadlay qur-aanka? Yaa ayuha nabiyu ittaqi Allah baa lagu Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Yaa nisaa annabiyi baa la yidhi. Falamaa qadaa Zaydu minha watana zawajnaakaha baa la yidhi. Zayd kalaa la joogay Nebi Muuse. Saas bay isu daba soconaysaa. Baadilku saasuu isu duriyaa, iska hore daba imaadaa. Xaqu laakiin waa mid isagu, alxamdulilah. Faidan huwa macnan, haddayna saa ku socon waa macne. Walaysa lahu sawtun, cod male, yusmacu la maqlo, walaa kalaamun xaqiiqatan, hadalna maba aha sida dhabta ah. Ashaaciradu nimanka suufiyada la yidhaahdo weeyaan, iyo niman kaloo iyagu suufiyaan ahaynoo timiis ka xiiray, halkan laabtay timii ku leeyihin, halkan madax bay ka xiireen. Caqiidadii ashaaciraday sitaan. Qur-aanku hadalkii Ilaahay maaha, Ilaahay nagama sarreeyo, Ilahay meel kastuu joogaa, waxaasay akhriyayaan. Timihii xaggana ka xidhan, xaggana ku daysteen, ku baaqi yeesheen. Almadhab alkhaamisu, madhabka shanaada ugu dambeeya, waa madhab alfalaasifati, waa madhabka nimanka falaasifada la yidhaahdo, wa taa'ifatin min asuufiyati, iyo koox suufiyada ka mid ah. Wa huwa wuxuu yahay ana kalaam Allahi tacala, hadalka Ilaahay, maa yufiiduhu cala annufuusi min almacaani alkhayirati, waa wuxuu Ilaahay ku burqiyo nafaha oo macnayaal wanaagsana, macaani alxikmati, macaanida xikmadda weeye. Xikmadda Ilaahay uu siiya addoomaha qur-aan ay kuleeyihin gebigeeduba. Qof kastoo xikmad le xikmad ku hadlaa qur-aan buu ku hadlay kuleeyihin iyagu. Sidaa ogeed baa nimanka suufiyada la yidhahdo waxay leeyihin waxa la yidhahdo axwaal iyo waxa la yidhahdo shataxaat. Mid baa indhaha isku qabanaya, uu maqnaanaya, diintuu caaya, Ilaahay buu caaya, nebiguu caayaya, wax alaali wuxuu doonuu samaynaya, dadkuu laynaya, faniisuu jijebinaya, guryuhu gubaya. Hadhow uu soo kacay, waxa lagu leeyahay sheekhu axwaal buu ku sugnaa baa lagu leeyahay, aamu. Waxaa laga yaabaa inaydan arag, labadeydaa dhagood baan ku maqlay, indhahaygana waa ku arkay mid suufiyo diinta caayaya. Gabadh halkaa soo taagan buu diinteeda caayay. Deeta gabadh ag marsaa ku tiri: waa sheekhba diinta maxaad ku leeyahay? Aamus, aamus, diinteena waa diin kale. Aladilatu calaa ana alqur'aana kalaamu llahi gayru makhluuqin, daliilada kutusaya qur-aanku inuu hadalkii Ilaahay oo makhluuq aanu lahayn. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakallama Allahu Muusa takliima, Ilaahay Nabi Muuse la hadlay la hadlid. Abu Camr ibni Calaa sheekhii la odhan jiray, imaam alquraa buu ahaa xilligiisii. Mid acjamiya oo aan af carabiba garanayn una dhalaninoo dama ayaa u yimid. Wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa, adduun baan ku siinayaaye, aayaddan qur-aankee wakallama Allahu Muusa takliiman inaad dadka u rogto oo aad halkaa iga dabciso, halkaa kallamadaas aad kalama ka dhigto, ama aad halkaa iga fadxayso oo tidhahdo wakallama Allaha Muusa takliima, oo dadka aad u akhrido u laqinto ay khaldamaan ay moodaan sidaa. Wakallama Allaha Muusa takliima haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa Muusa Ilaahay la hadlay. Wakalama Allahu Muusa takliima haddii la yidhahdana Ilaahay baa Muuse dhaawacay bay noqonaysaa. Dabeete wuxuu ku yidhi Abu Camr ibn Calaa, aad buu maskax badnaaye, kaba soo qaad buuhi halkan inaynu akhrino wakallama Allaha Muusa ama wakalama Allahu, maxaad ku samayn buu ihi? Walamaa jaaa Muusa miiqaatina wakallamahu rabbuhu, maxaad ku samayn buuri taa? Dee waxba kuma samaynay buu iska tegey. Allah wax ku samayn kara maaye, wuxuu ka dhaqaaqay meesha. Wakallamahu baa la yidhi, damiir baa la geliyey oo lagu tawkiidiyey. Rabbuhu baa haddana damiir kale la sii geliyey. Muuse meelba kasoo geli maayo, Ilaahay baa hadlay oo ka lugeyey, dacaskiisu qaatay. Wa qaala Allahu subxaanah, Ilaahay waxa uu yidhi: wain axadu min almushrikiina, haddii mid gaalada ka mid istajaaraka uu magangelyo ku weydiisto, faajirhu, magangeli, xataa yasmaca kalaam Allah, ilaa uu hadalka Ilaahay maqlo, uma abliqhu ma'manah, kadibna meeshuu aamin ku noqonaya gaadhsii. Dalika biannahum qowmun laa yaclamuun. Waxay taasi ku dhacday inaad u gaadhsiinaysaa Waxay yihiin dad aan cilmi lahayn, ilaa ay ogaadaan oo cilmi yeeshaan gaadhsii meeshay doonayaan. Wa qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusaa inii istafaytuka cala annaasi birisaalati wa bikalaami. Muuse, waxaan kuu doortay, dadka aan kaaga doortay rasuulnimaday, rasuulnan kaa dhigo, wa bikalaami, iyo inaan kula hadlo. Wa qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: minhum man kallama Allah, rasuulada waxaa ka mid a qaar Ilaahay la hadlay. Wa qaala Allahu tacala, Ilahay waxaa kaloo yidhi: wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxya. Lama gudboono qof Ilaahay inuu la hadlo isagoo u waxyoonaya mooyaane, aw min waraa'i xijaab, ama xijaab dabadii kala hadla mooyaane. Can Khawlata binti Xakiimin qaalat, waxay tidhi: samictu rasuul Allahi sal Allahu alay wasalam yaquulu, rasuulkoo laban maqlay: man nazala manzilan, qofka guri dega, uma qaala, yidhaahda: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, kelimadaha Ilaahay dhammaysatiran waxaan ka magan gelayaa shar kastuu abuuray, lam yadurahu shayun, shay ma dhibo, xataa yartaxila min manzilihi dalika, ilaa gurigiisa uu ka guuro. Xadiidka Axmed iyo Muslim iyo keyrkii baa wariyey. Nin salafka ka mida ayaa xadiidkan wariyey, faalij baa kaga dhacay gacanta. Dabeete xadiidkan uu wariyo, qofka idhaa acuudu bikalimaati illahi taamati min shari maa khalaq, waxma dhibaan. Markii wariyey baa nin saa u ego, wuxuu fahmay araggiisuu fahmay, araggiisaa iska hadal ahaa. Aad moodday inuu leeyahay haddii aanay waxba yeelahayn adba sootan gacanta faalij kaaga dhacay. Eete wuxuu ku waxba gacantayda eegin, maalin baan xanaaqo, maalintiiban iloobo, maalintiiban igu dhacay faalijkaasi, saasuu yidhi. Sidaa ogeed cadhadu aad bay dhibaato fara badan u leedo qofka ay ugu keenaysaa. Wa qaala Albukhaariyu raximahu llahu caqibahu, Imaam Albukhaari xadiidkaa markii uu sanadkiisa keenay wuxuu ku yidhi dabadii: wa fii hada daliilun, waxa daliiltan uu ugu sugan yahay calaa ana kalaam Allahi hayru makhluuq, hadalka Ilaahay inaan makhluuq ahayn, wa ana maa siwaahu khuliqa, wixii qur-aankaan ahayna loo abuuray. Kitaabkiisa Khalqu Afcaal Cibaad, safxadda 143. Imaam Albukhaari qaar baaba ku ganay inuu yidhi lafdii bilqur'aani makhluuq ama qur-aanku waa makhluuq, isagana wuxuu leeyahy qur-aanku makhluuq maaha. Wa can Jaabirin can Cabdillahi bni Unaysin, waa laba saxaabi baa xadiid kala warinaya, waa Jaabir bn Cabdillahi iyo Cabdillahi bni Unays wey, labadu waa ansaar wey, reer Madiina. Wa can Jaabirin can Cabdillahi bni Unaysin qaala, Jaabir wuxuu Cabdillahi bni Unays ka wariyey inuu yidhi Cabdillahi bni Unays: samictu nabiy sal Allahu alay slam yaquulu, nebigaan maqlay oo leh: yaxshuru Allahu alcibaada, Ilaahay dadkuu kulminaya, fayunaadii bisawtin, wuxuu ugu dhawaaqayaa cod, yasmacuhu man bacud, uu u maqlayo ka fogi, kamaa yasmacuhu man qarub, siduu u maqlayo ka u dhowi: ana almeliku, anigaa leh shay kasta, ana dayaanu, ana addoomaho dhan xisaabinaya. Xadiidka Bukhaari ba isagoo mucallaqa isishaaday juska sagaalaad safxadda 172 markuu sheegay xadiidka 7480, Fatxulbaariga 13 457. Sidoo kale Adabulmufradka Imaam Albukhaari, Sheekhu Alalbani raximah llahu tacaala waxa uu sheegay inuu yahay xadiid xasan ah, Saxiixu Adab Mufradka 379 safxadda ah. Xadiidka naqis uu leeyahy. Jaabir bni Cabdilaahi oo Madiine jooga ayaa waxaa loo sheegay Cabdilaahi bin Unays oo Shaam jooga inuu xadiidkan hayo, xadiidkanna muu maqal. Dabadeeta wuxuu yidhi: intee in leeg baa Shaam loo socda? Waxa lagu yihi 30 cishaa loo socdaa. Awr buu soo iibsado, 30kii cishuu socday. Maalintii 31aad buu gaadhay meeshii uu doonayey. Gurigii Cabdillahi bin Unays buu soo hor istaagay. Wuxuu yidhi: ha laygu yeedhay Cabdillahi bin Unays. Waa loogu yeedhay. Cabdillahi bin Unays wuxuu yidhi: yaa ii yeedhay oo qofkay doonaya albaabka taagan waaye? Waxa lagu yihi Jaabir. Ma Jaabir bin Cabdillahi baa? Wuu soo baxay, wuu mucaanaqeeyey, soo fadhiisa ku yidhi. Wuxuu yidhi: fadhi ima yaalle, waxaa lay sheegay inaad maqashay xadiid rasuulku uu sheegay oo aanan maqalo adigu aad hayso. Waxaan kaaga imid Madiina, ujeeddadanu imidna waxay ahayd inaad dhimatan ka baqday anoon maqal, ama anigu aan dhinto anoon kaa maqal. Igu dul akhri xadiidka. Kadib Cabdillaahi bin Unays radia Allahu canhu xadiidkan uu ku dul akhriyey 30 cisho, 30 cisho, 30 24 ku dhufo bal maa imisa? Intaasuu sii socday hal xadiid. Xadiidka imika aynu caawa labada bilaqsi ku akhrinay, 30 cishuu sii socday iyo 30 uu soo socday, waa imisa? Ilaa diyaarad sooma raacin markii dambe, waa 60. 60 24 ku dhufo, imisa saacadood weyn? Boqolaal saacadood haddaan kumanaama gaadhin. Allahu akbar. Ina waxaa laga yaabaa iyada xadiidkii la dul taagay qofka ama aayaddii qur-aanka ahayd lagu dul akhriyayo inuu dhibsado baa laga yaaba, dadka qaarkood dhibsadaanba. Wa can ilmascuudiyi alqaadi qaala, wuxuu yihi: samictu Haaruuna amiira almu'miniina radia Allahu canhu yaquulu balaganii. Hadalkan iyo hadal ka dambeeya waa hadallo muca weeyaan. Labadaa hadal aad bay u wanaagsan yihin oo qurux badan yihin, si fiican u dhuux. Qaala, wuxuu yidhi: samictu Haaruuna amiira almu'miniina yaquulu, Haaruuna amiirkii muminiinta aan maqlay isagoo leh: balaganii, waxay soo gaadhay, ana Bishran ilmariisiya, inuu Bashra Almariisi ninka la yidhaahdaa, yazcumu, sheeganayo, ana alqur'aana makhluuqun, inuu qur-aanku makhluuq yahay.
Sidaasay soo gaadhay buu yidhi, weli ma arage. Wallaahi calaya in dafirtu bihi la aqtulannahu, Ilaahay baan ku dhaartaye waxa isaaran oo waajib igu ah haddaan arka kaa inaan dila isaaran, qitlatan dilid baan dili, maa qutilahaa axadun qatu, aan qof hortii sidaan u dilo aan loo dilin. Ya waa mid ahlbidaca ka mid ah oo Bishr Marisi la odhan jiray oo caniidha. Khalaal baa ku tilmaamay sunnada juska shanaad safxadda 112. Wa can Ibraahim bn Xaaris Alcabaadi qaala wuxuu ihi: qumtu min cindi Abi Cabdillaahi, waxaan ka kacay Abi Cabdillaahi agtiisa. Abi Cabdillahi wuxuu jeeda Axmed ibn Xambal. Axmed ibn Xambal baan ag fadhiyon dhegaysanayay, kadib waan kaa kaco, waan ka tegey markuu dhamaystay hadalkiisii. Faataytu Cabaasan Alcambariya, Cabaas Al-Canbari baanu imid. Faahbartuhu bima takalama bihi Abu Cabdullaahi fii amri Ibni Macdalin, waxaan u sheegay wuxuu ka yidhi Ibnu Macdal hadalkiisii. Waa niman Qur-aanku inuu makhluuq ahaa qabay oo Axmed ibn Xambal u radiyey. Intaan ka tegey baan u sheegay buu ninkii la radiyey, ninkaa la idhaahdo Cabaas Al-Canbari. Cabaas Al-Canbari isagu ahlu sunna ahaa, mu ahayn ahlulbidac, laakiin ninka la yidhaahdo Ibnu Macdal baa ahaa ahlulbidac. Qaala wuxuu yihi: fasura bihi, wuu farxay. Walabisa hiyaabahu, marihiisi buu soo xidhay. Wa macahu Abu Bakr bnu Hani, Abubakr ibnu Hani baa la socday. Fadakhala calaa Abi Cabdillaahi, Abi Cabdillaahi buu soo galay. Fabtada'a Cabaasun, Cabaas baa ku bilaabo. Faqaala wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Cabdillaahi, Abu Cabdillaahi yow, qowmun haahunaa xadathuu, dad halkan joogaa waxay noo sheegeen, yaquuluuna waxay leeyihin, laa naquulu odhan mayno makhluuqun walaa hayru makhluuq, Qur-aanka waa la abuuray iyo lama abuuray midna odhan mayno bay yidhahdeen. Qaala wuxu uhi Abu Cabdillaahi: haaulaa'i adaru min aljahmiyati cala annaas, kuwaasaa jahmiya dadka ka daran. Weylakum, hooggiina e, fain lam taquuluu laysa bimakhluuqin faquuluu makhluuqun, waa makhluuq iska dhaha dabade oo iska gaalooba. Faqaala Abu Cabdillahi, Abu Cabdillahi wuxuu yidhi: kalaamu saw'in, hadal xun. Faqaala Alcabaasu, Cabaas wuxuu yidhi: maa taquulu yaa Abaa Cabdillaahi, Abaa Cabdillahi oo maxaad ka leedahay arrintaa? Faqaala wuxuu yidhi Abu Cabdillaahi: makhluuq buu yimidna maaha odhan mayna, maxaad ka leedahay baa lagu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: alladii actaqidu wa adhabu ilayhi, waxaan aaminsanan ku tegayo, walaa ashuku fiihi, ee aanan ka shakisanayni, wa ana alqur'aana hayru makhluuqin, Qur-aanku waa midaan la abuurin. Uma qaala wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa xuma ka nasahane, waman yashuku fii hada, oo yaa taa ka shakiyaya? Uma kallama Abu Cabdullaahi isticdaaman lishaki fii dalik, kadibna Abu Cabdullaahi wuxuu ku hadlay hadal isagoo arrintaas in laga shakiyo weynaysanaya. Faqaala wuxuu: subxaana Allah, fii hada shakun, Ilahay baa xuma ka nasahane, arrintaa ma shaki baa ku jira? Qaala wuxuu yidhi: qaala Allahu caza wajal, Ilahay wuxuu yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamru, Ilaahay isagaa abuurkiiyo amarkaba iskale. Fafaraqa bayna alkhalqi waalamri, Ilaahay abuurkiiyo amarkuu kala saaray, amarkuna waa hadalkii Ilaahay, khalqiguna makhluuq Ilaahay. Qaala Abu Cabdillahi, Abu Cabdillahi wuxuu yidhi: faalqur'aanu min cilmi illaah, Qur-aanku waa cilmigii Ilaahay. Alaa taraahu yaquulu, miyaad arkayn isagoo Ilaahay leh: callama alqur'aan, Ilaahay Qur-aanku dadka baray. Waalqur'aanu fiihi asmaa'u llahi caza wajalla, Qur-aankana magacyada Ilaahay baa ku jira. Ayu shayin taquuluuna, war maxaad leediin? Alaa taquuluuna ina asmaa'a Allahi caza wajalla hayru makhluuqatin, miyaydaan lahayn magacyada Ilaahay lama abuurin? Man zacama ana asmaa'a Allahi caza wajalla makhluuqatun faqad kafara, ka sheegta magacyada Ilaahay in la abuuray gaal weeyi. Lam yazal illaahu caza wajalla qadiiran, Ilaahay kama zuulin inuu karitaan leeyahay, caliiman cilmi leeyahay, casiizan awoodii quwad leeyahay, xakiiman xikmad leeyahay, samiican maqal leeyahay, basiiran arag leeyahay. Lasnaa nashuku, kama shakisanin, ana asmaa'a Allahi laysat bimakhluuqa, magacyada Ilahay inaanay ahayn qaar la abuuray. Walasnaa nashuku ana cilma Allahi tabaaraka wa tacala laysa bimakhluuqin, kamana shakisanin cilmiga Ilaahay inaanu ahayn mid la abuuray. Wa huwa kalaamu Allahi caza wajalla, walam yazal illaahu caza wajalla xakiima, waana hadalkii Ilaahay, Ilaahayna kama zuulin xakiim inuu yahay. Uma qaala Abu Cabdillahi, Cabdillahi wuxuu yidhi: wa ayu kufrin abyanu min hada, gaalnimada kacdi waa teeta. Wa ayu kufrin akfaru min hada, gaalnimada ka gaalnimada badani waa tee. Idaa zacamuu, hadday sheegtaan, ana alqur'aana makhluuqun, Qur-aanka in la abuuray, faqad zacamuu ana asmaa Allahi makhluuqa, waxay sheegteen magacyada Ilahay inay makhluuq yihiin, wa ana cilma Allahi makhluuqun, iyo cilmiga Ilaahay makhluuq inuu yahay. Walaakina annaasa yatahawanuuna bi hada, dadku taa way iska yaraysanayaan, oo yaquuluuna waxay odhanayaan, inamaa yaquuluuna alqur'aanu makhluuqun, wuxuun bay odhanayaan Qur-aanku waa makhluuq. Fayatahaawanuuna, way yaraysanayaan, wayadunnuuna annahu hayinun, waxaanay u malaynayaan arrin fudud inay tahay. Walaa yadruuna maa fiihi min alkufri, garanna maayaan waxa ku jira arrintaas oo gaalnimaha. Assunna lilkhalaal, juska shanaad, safxadda 137. Qaala Shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, mas'alada Qur'aanku makhluuq waa mise maha, isagoo soo khulaasayn wuxu uhi Shaykhu Islam Ibnu Taymiya: waasawaabu aladii calayhi salafu lumma, sawaabka xaqa ah, sida saxda ah ee salafka ummaddu ay ku tagtay wuxuu yahay, kalimaami Axmeda, Imaam Axmed oo kale, waalbukhaariyi saaxibi saxiixi, iyo Bukhaari oo saxiixa qoray, fii kitaabi khalqi afcaali alcibaad, kitaabkiisa Khalqi Afcaal Cibaad wuxuu ku yidhi.
Iyo wagayrihi wasaa'iri ala'immati, iyo a'immada kale, qablahum ee hortood timid, wa bacdahum dabadood timid, atbaacu nusuusi athaabitati, dadka raacayay nusuusta sugan, wa ijmaaci salafi alummati, iyo ijmaaca salafka ummaddu. Wa huwa arrintaasi waxay tahay yidhaahdeen ana alqur'aana jamiicuhu kalaamu ullah, qur'aanku dhammaantii waa hadalkii Ilaahay, xuruufuhu wa macaaniih, xuruuftiisa iyo macaanidiisu intuba. Laysa shayun min dalika kalaaman ligayrih, arrintaa wax ka midi hadal cid kale maaha. Laakin anzalahu allahu calaa rasuulih, laakiin Ilahay baa rasuulkiisii ku soo dejiyey. Laysa alqur'aanu isman limujaradi almacnaa, qur'aanku maaha magac macnaho quri uu leeyay, walaa limujaradi alxarfi, weedha oo quri macno ay leedahayna ma aha, bal limajmuucihima, labadaasoo la kulmiyey weeyi. Majmuuc Fataawa, juzka 12aad, safxadda 243. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah: wa aquulu qaala allahu jala jalaaluhu waalmustafa alhaadi walaa ata'awalu, wajamiicu aayaati asifaati umiruha xaqan kama naqala atiraasu alawalu, waaruddu cuhdataha ilaa nuqaaliha, waasuunuha can kuli ma yutakhayalu. Wa aquulu qaala allahu jala jalaaluhu, waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi, weynidiisu ha weynaatee, waalmustafa alhaadi walaa ata'awalu, waxaan odhanayaa wuxuu Nebi Moxamed yidhi, nebigii hanuuniyey ummadda, tafsiir khaldanna anoon saarahayn. Wa jamiicu aayaati sifaati umiruhaa, aayaadka sifooyinka tilmaamaha Ilaahay ka warramaya dhammaantoodna waxaan u marinayaa xaqan, si dhab ah, kamaa naqala atiraasu alawalu, siday u soo rareen salafkii hore. Atiraasu alawal waa jiilkii hore. Wa aruddu cuhdatahaa ilaa nuqaalihaa, wa aruddu cuqubatahaa baa inoo qoran cidhibteeda, cuhdatahaa ayaa saxa, tan lafteeda waa la akhriyey. Wa aruddu cuhdatahaa ilaa nuqaalihaa, waxaan u celinayaa cidhibteeda dambe ciddii soo raraysay. Wa asuunuhaa can kulli maa yutakhayalu, waxaan ka ilaalinayaa anigu can kulli maa shay kasta oo yutakhayalu la ismoodsiiyo. Aayaadka, axaadiidta, dhammaan wixii ku soo arooray sifaadka waxaan u marayaa anigu sidii loo soo raray, ciddii soo rartay baanan u reebayaa oo aan faraha uga qaadaya, na waxba ku darsan maayo. Waxaanan ka ilaalinayaa oo keliya in dadku waxay ismoodsiinayaanan ku fasiro. Bimacnaa aayaadka iyo axaadiidta sifaat ku soo arooray tafsiirka salafkaa loo daba fadhiisanaya, la fasirayo, salafkaasaana loo celinayaa, cid kale looga dambayn maayo. Qaala wuxuu ihi: alasmaau waasifaatu, magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa. Macna alasmaa'i waasifaati, magacyada iyo sifooyinkaoo tilmaamihii macnahay leeyihin. Huwa waxay tahay buu yidhi ihbaatu maa ahbatahu allahu linafsih, in loo sugay Ilaahay wuxuu naftiisa u sugay, aw ahbatahu lahu rasuuluhu sala allahu aleyh wasalam, ama rasuulkiisu u sugay, min gayri taxriifin walaa tactiil, iyadoon la leexinayn oon loo diidayn, walaa takyiifin walaa tamhiil, iyadoon la qaabaynayn oon cid loo ekaysiinayn. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxuu yihi shaykhulislaam Ibnu Taymiya: wamadhabu salafi alummati wa a'immatiha, madhabka salafka ummaddiiyo a'immadoodu wuxuu yahay an yuusafa allaahu bima wasafa bihi nafsah, in Ilaahay lagu tilmaamo wuxuu naftiisa ku tilmaamay, wa bima wasafahu bihi rasuuluhu sala allahu caleyh wasalam, iyo wuxuu rasuulkiisu ku tilmaamay Ilaahay inuu ku sifaysay uu ku tilmaaman yahay, min gayri taxriifin, iyadoon la iilinayn, walaa tactiilin, iyadoon la diidayn oon la dafirayn, walaa takyiifin, iyadoon la qaabaynayn, walaa tamhiilin, iyadoon cid loo ekaysiinayn. Walaa yajuusu, mana bannaana, nafyu sifaati illaahi tacaala, in la diido tilmaamihii Ilaahay, allatii wasafa biha nafsah, tilmaamahaasoo Ilahay naftiisa ku tilmaamay. Walaa yajuusu tamhiiluha, mana bannaana in loo ekaysiiyo bisifaati almakhluuqiina, tilmaamaha addoommaha. Majmuucu Fataawaha, juska shanaad, safxadda 195. Aladilatu, daliilada kutusaya asmaada iyo sifaatka sugidooda. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: walilaahi alasmaa'u alxusnaa, Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeyay, fadcuuhu biha, ku barya. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilah yidhi: qul idcu llaha, Ilaahay ku barya magaciisa Allah, aw idcu raxmaana, ama magaciisa Arraxmaan ku barya, ayamaa tadcuu, magac kastood ku baridaanba, falahu alasmaa'u alxusnaa, magacyo wanaagsan buu leeyahy. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilaah yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa hu, Ilaahay mid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane, lahu alasmaa'u alxusnaa, magacyo fiican buu leeyahy. Wa qaala Allahu tacala, waxaa kaloo Ilaah uu yidhi: huwa Allahu alkhaaliqu, Ilaahay waa ka addoommaha abuuray, albaari'u ee bilaabay, almusawiru ee sawiray, lahu alasmaa'u alxusnaa, Magacyo wanaagsan buu leeyahy. Can Hamaam ibni Munabihin can Abi Hurayrata can Nabiy sala Allahu aleyh wasalama. Hamaam ibn Munabih Abu Hureyre wuxuu ka wariyey, Abu Hureyre nabiga ka wariyey, nabigu inuu yidhi: ina lilaahi 99 isma, Ilaahay 99 magac buu leeyahy, 100 ilaa waaxidan, 100 marka mid laga reebo. Man axsaaha dakhala aljanna, ka koobaad jannuu galaa. Koobiduna waa saddex macnoo: inaad xafido, inaad macaanidooda barato, inaad ku ducaysato. Xadiidka waxaa wariyey Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim. Wa can Ilacraji can Abi Hurayrata, Acraj waxaa laga wariyey Abu Hureyre ka wariyey, can Nebi sal slam, nabigu ka wariyey, qaala inuu nabigu yidhi: lilaahi 99 isma, Ilaahay 99 magac buu leeyahy. Man xafidahaa, ka xafidaa, dakhala aljannata, jannaduu galaa. Wa ina Allaha witrun yuxibu alwitra, Ilaahay waa keli, tirada kala dhimanee witrigana waa jecel yahay. Laba, xadiidkaa waxaa wariyey Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim. Wa can Ilqaasim bn Cabdiraxmaani can abiihi can Cabdillaahi radia allahu canhu. Qaasim bn Cabdiraxmaan wuxuu ka wariyey aabihii inuu Abii Cabdillaahi bn Mascuud ka wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: maa asaaba axadan qatu hamun walaa xasanun, addoon kuma dhaco marnaba ama weligii dhibaato, murugo iyo tiiraanyo keensanaysa, faqaala, ma idhaahdo: allaahuma inii cabduka, Ilaahw addoonkaagii baanay, ibnu cabdika, addoonkaagii dhalay, ibnu amatika, addoontaadii dhashay, naasiyatii biyadika, foodaydu gacantaadii ku jirtaa, maadin fiya xukmuka, xukunkaagu igu fulayaa, cadlun fiya qadaa'uka, xukunkaaga fulayaana cadaalad buu igu fulaya aniga. As'aluka bikulli ismin huwa lak, waxaan kugu weydiisanayaa magac kastood leeday, hee, samayta bihi nafsaka, naftaada ku magacowday, waa kow. Aw callamtahu axada min khalqika, ama aad bartay addoommahaaga mid ka mida, waa laba. Aw anzaltahu fii kitaabika, ama aad kitaab kutubtaada ka mida kusoo dejisay, waa saddex. Aw ista'tarta bihi fii cilmi algheybi cindaka, ama aad ku reebtay cilmulgeybka agtaadu, cidba aanad u sheegin. Maxaan kugu weydiisanaya intaasoo dhan? An tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii, inaad qur-aanka wanaagsane weyn ka dhigto mid qalbigay gu noqda oo markaan akhriyo ku xasila, wa nuura sadri, laabtayda iftiimiya, wa jalaa'a xusni, murugadayda fayda, wa dahaaba hami, tiiraanyadayda tagsiiya. Ilaa adhaba allaahu hamahu wa xusnah, ilaa Ilaahay murugadiisii tiiraanyadiisuu tagsiiyaa, wa abdalahu makaanahu faraxa, meesheedina wuxuu ku bedelaa farax. Qaala wuxuu uhi: faqiila yaa rasuula Allahi, alaa natacallamuha? Waxaa lagu yidhi: rasuulka Ilaahay oo miyaanaan baranahayn? Faqaala wuxuu rasuulku yihi: balaa haa, yanbagii liman samicaha an yatacalamaha, waxa la gudboon ka maqla inuu barto. Axmed ibn Abi Shayba iyo Tabaraani iyo Xaakim intuu waa wariyay, Sheekh Albani waa tasxiixiyey. Arkaanu tawxiid alasmaa wasifaat, arkaanta uu leeyahay tawxiidka, tawxiid asmaa wasifaat, waa laba rukni. Kow, alihbaatu, waa ihbaat, wa huwa ihbaatu maa ahbatahu Allahu warasuuluh, waana in loo sugo Ilaahay wuxuu u sugay Ilaahay iyo wuxuu rasuulkiisu Ilaahay u sugay, ihbaatan, sugid la sugayo, min gayri takyiifin walaa tamhiil, iyadoo aan cid loo ekaysiinahayn, cidna lagu shabahayn oon la odhanahayn ciddaasaa uu eeg Ilaahay. Takyiifkii tamhiilka culamada qaar waxay farqiga udhexeey wuxuu yihi: takyiifku waa qaabayn, inaad tidhaahdo Ilaahay gacan buu leeyay, gacantiisu waa nooca iyo nooca. Tamhiilku inaad tidhaahdo Ilaahay gacan buu leeyay, gacanta hebeloo kale wey inaad tidhaahdo. Labadaasaa culamadu kala farqiyiin. Laba, annafyu almutadaminu ihbaata kamaali dadihi, waa diidmada loo diidayo shay kasta oo Ilaahay inu cuntamin, taasoo koobsanaysa in loo sugo taa wixii ka soo horjeeda. Hadalkana kuu caddaynay labada rukni. Qaala Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxu uhi Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya: ana Allaha subxaanahu mawsuufun bilihbaati wannafyi, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayey shay la sugayo, shay la diidayo. Falihbaatu, shayga la sugaya, waa ka ikhbaarihi biannahu bikulli shayin caliim, waa warramitaanka laga warramay oo kale shay kasta Ilahay inuu ogyahay, wa calaa kulli shayin qadiir, shay kasta inuu karo, wa annahu samiicun basiir, inuu maqli arag ba leeyey, wa naxwu dalik, iyo wixii intaa la mida ee aan ahayn kuwan, waa wixii la sugayo, sugitaanka wax la sugayo. Wannafyu, diididuna, ka qowlihi, hadalka Ilaahay uu yidhi oo kale weeye: laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, Ilaahay ma qabato hurdo iyo lula midnaba. Wayanbagii an yuclama, haddaba waxa la gudboon in la ogaado dadka, wayanbagii waxa la gudboon an yuclama, in la ogaado dadku ogaadaan, ana anafya laysa fiihi madxun, diididda ammaani kuma sugna, walaa kamaalun, dhammaystiranna kuma sugna, ilaa idaa tadamana ihbaatan, ilaa inay koobsato mooyaane wax la sugayo. Wailaa famujaradu nafyi, haddii kale diidmo qura, laysa fiihi madxun walaa kamaal, ammaan iyo dhammaystiran midna kuma jiro. Majmuuc Fataawa, juzka saddexaad, safxadda 35. Qawaacidun fii asmaa illahi tacaala, seesaska asmaada Ilaahay ama qawaacidda u asalka asmaada Ilaahay. Sharixi mayna, waynu dul cararaynaa, wixii keensada sharax mooyaane. Alqaacidatu lula, qaacidada koobaad: asmaa ullahi tacaala kulluhaa xusnaa, magacyada Ilaahay dhammaan way wanaagsan yihin, waa qaacidada koobaad.
Walilaahi alasmaa alxusna. Alqaacidatu athaaniyatu, qaacida labaad, asmaa ullaahi tacaala aclaamun wa awsaaf. Magacyada Ilaahay aclaamun waa magacyo, wa awsaafun waana tilmaamo. Magacyana way leeyihin oo magac Ilaahay buu tilmaanna waa ka dhalanaysaa. Iminka Arraxmaan waa magac magacyada Ilahay ka mid ah, waa isim, waa calam. Wa awsaafun waa sifa oo sifatu raxma laga qaadanaya. Qaala wuxuu uhi: alqaacidatu thaalitatu, qaacida saddexaad, asmaa ullaahi tacaala, magacyada Ilaahay, in dallat calaa wasfin, hadday sifo ku tusta iyo tilmaan, mutacadin gudbaysa, tadamanat halaathata umuurin, saddex arrimood bay koobsatay. Tusaalu inoo keeni doonaa, ka degdegin. Axaduhumaa, ta koobaad, hubuutu dalika alismi lilahi caza wajalla, magaca Ilaahay in loo sugo. Athaani, ta labaad, hubuutu sifati alatii tadamanatha lilahi caza wajalla, magacaasi sifadu koobsaday Ilahay in loo sugo, waa laba. Athaalithu, ta saddexaad, hubuutu xukmihaa wa muqtadaaha, xukunkeedii waxay keensanaysa in la sugo. Mithaalun, tusaale, Algafuur raxiim, Ilaahay waa gafuur raxiim baa lagu yihi. Haddaba waaye muqtadaa haadayn alismayn, labadan magac waxay keensanayaan an yakuuna Allahu tacaala, in Ilaahay qad gafara lahum dunuubahum, dembiyoodu u dhaafay. Raxiim soo qaba. Haddaba qaacidadaa hore qaacida dambaa ku caddaynaysa si aan iskugu faslin labada qaacido. Tanna eeg. Alqaacidatu araabicatu, qaacidada afraad, dalaalatu asmaa'i illaahi tacaala, magacyada Ilaahay waxay ku tusaan calaa daatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa sifaatihi, iyo tilmaamihiisa. Takuunu, waxay ku noqonaysaa markay sugayso, bilmutaabaqati, mid guud oo si guud daboolaysa, kow. Laba, wa bitadamuni, mid arrin gaara koobsanaysa, waa laba. Wa bililtizaami, arrin arrin gaari ka sii dhalanayso way ka laasilmayso. Magaca Araxiim inoo soo qabo, hallaabin weli. Alghafuur Raxiim soo laguma odhan. Alraxiim inoo soo qabo, halkaa inoo dhig. Alraxiim, arrinta koobaad marka hore waa magac magacyada Ilaahay ka mid ah, waa Alraxiim, waa almutaabaqa halkaa uu ku yidhi, waa magacu wuxuu koobsadee guud, waa taandhada guud. Arrinta labaad uu ku yidhi altadamun, waa sifatu raxma ayuu koobsanayaa. Arrinta saddexaad, ana Allaha yarxamu man yashaau min cibaadih, Ilaahay ciddu doono addoomihiisa ka mid uu naxariisanaya, waa altizaam. Ilaahay maadaama magaca Raxiim uu leeyahay, sifatu raxmana uu ku sifaysan yahay, waxa ka dhalanaya inuu ciddu doono u naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Gaal iyo islaamba weliba wuu naxariistaa, gaal iyo islaamba naxariistiisa ayay ku nool yihiin. Haddaanu naxariisan lahayn, iska daa gaalada ee dad badan oo muslimiin sheegayna dhulka laga dulqaadi lahaaba dembiyadooda haddii loo qaban lahaa, cadligiisa Ilahay hadduu kula dhaqmi lahaa subxaana. Waa la fahman malaynaya, soo maha? Saddexdaa arrimood baa laga qaadanaya. Alqaacidatu alkhaamisatu, qaacida shanaad, asmaau llahi tacaala, Ilaahay magacyadiisu, tawqiifiyatun, kitaab iyo sunun baa laga qaatay ku taagan yihiin. Laa majaala lilcaqli fiiha, caqligu meel kuma leh. Haddaad maanta o dhan ka fikirta magac Ilahay magaciisa ka mid iyo tilmaamihiisa, ma keeni kartid. Kitaabkii sunun baa lagala baxaa. Alqaacidatu asaadisatu, qaacidada lixaad, asmaau llaahi tacaala, magacyada Ilaahay, hayru maxsuuratin, waa mid aan ku koobnayn, bicadadin mucayanin, tiro go'an. Qawaacidu fii sifaat illahi tacaala, qawaacid sifaatka Ilahay ka mid ah. Alqaacidatu aluulaa, qaacidada koobaad, sifaat ullaahi kulluhaa sifaatu kamaal laa naqsa fiiha, tilmaamaha Ilaahay dhammaan waa tilmaamo dhammaystiran, nuqsaan iyo liidasha dhanna kagama sugna. Alqaacidatu athaaniyatu, qaacidada labaad, baabu sifaati awsacu min baabi alasmaa, albaabka laga gelaya tilmaamaha Ilaahay wuxuu ka ballaadhan yahay albaabka magacyada Ilahay laga gelayo. Magac kastaa sifuu koobsadaa. Sifatu nuzuul ism asmaada Ilahay ka mida lagama qaadan, sifadu waa madax bannaantay. Alqaacidatu athaalithatu, qaacida saddexaad, sifaat ullahi tacaala, sifaatka Ilaahay, tanqasimu ilaa qismayn, labay u qaybsantaa. Kow, hubuutiyatun, sifooyin loo sugayo. Fahubuutiyatu, sifooyinka loo sugayaa, maa ahbata Allahu tacaala linafsihi fii kitaabi, waa wuxuu Ilaahay naftiisa kitaabkiisa ugu sugay, aw calaa lisaani rasuuli sala Allahu aleyh wasalama, ama carabka rasuulka. Kulluhaa sifaatu kamaalin, waa sifooyin dhammaystiran, laa naqsa fiiha biwajhin min alwujuuh, weji wejiyada ka mida naqsi kagama sugna, kalxayaati, nolosha, waalcilmi, cilmiga, waalqudrati, karitaanka, waalistiwaa'i cala alcarshi, iyo inuu carshiga ka kor noqday, waalnuzuuli ila samaai dunya, samada adduunyada in Ilahay soo dego, walwejhi, sifada wejiga, walyadayn, labada gacmood, wanaxwu dalika, iyo kuwa la midka ah intan aan ahayn ama la nooca ah. Athaaniyatu wasalbiyatun, waa sifaat salbiya. Wasifaatu salbiyatu, sifooyinka salbigiina, waa maa nafaaha Allahu subxaanahu can nafsihi fii kitaabih, waa tilmaamuu Ilaahay naftiisa iskugu diiday kitaabkiisa, Aw calaa lisaani rasuulihi, ama carabka rasuulkiisa. Kulluhaa sifaatu naqsin fii xaqih, waa dhammaan tilmaamo liidasho ku tusaya, tilmaamuu Ilaahay isu diiday xaqa Ilahay marka loo eego. Kalmowti, geerida oo kale, waalnawmi, hurdada oo kale, waaljahli, garanshawaaga oo kale, waalnisyaani, ilowga oo kale, waalcajzi, caajisnimada oo kale, waaltacab iyo daalka. Alqaacidatu araabica, qaacidada afraad, alsifaatu thubuutiyatu sifaatu madxin wa kamaal. Sifooyinka la sugayaa waa sifooyin ammaan iyo dhammaystiran ku tusaya. Alqaacidatu alkhaamisatu, qaacidada shanaad, alsifaatu athubuutiyatu tanqasimu ilaa qismayn. Sifaadka Ilaahay loo sugaya labay u qaybsamaan haddana. Daatiyatun, sifooyin Ilaahay uu ku sifaysan yahay mar walba oo aan ka go'ayn. Awalan daatiyatun, faadaatiyatu, sifaadka daatigaahi, hiya alatii lam yazal walaa yazaalu mutasifan biha, waa sifooyinka Ilaahay aanu ka suulin weligii inuu ku sifaysan yahay, kaalcilmi waalqudrati waalsamci waalbasari waalcizati waalxikmati waalculuwi waalcadamati, sida cilmiga, karitaanka, maqalka, aragga, sharafta, xikmadda, sarraynta iyo weynidii wixii lamida. Wa minha sifaatu alkhabariya, waxaa ka mida sifaatka khabariga laynooga warramay, kalwajhi walyadayni waalcaynayn, wejiga iyo labada gacmood iyo labada indhood. Laba, wa ficliyatun, iyo sifaat ficliya. Waalficliyatu, sifaatka ficligana waxaa looga jeedaa, hiya alatii tatacallaqu bilmashii'ati, sifooyinka Ilaahay doonidiisa ku tacalluqa. In shaaa facalaha, hadduu doono Ilaahay wuu samayn, wa in shaaa lam yafcalha, hadduu doonona samayn maayo. Kalistiwaa'i cala alcarshi, sida carshigiisa inuu ka sarreeyo kale, wanuzuuli ila samaa'i dunya, iyo soo degidda uu soo dego samada adduunyada. Waqad takuunu sifatu daatiyatan ficliyatan, waxaa laga yaabaa sifada sifaatka Ilaahay ka mida tilmaamihiisu inay noqoto sifa daati oo ficliya, biictibaarayni, labada dhinac marka la eego, kalkalaami, sida hadalkoo kale. Alqawaacid almuthla fi asmaa'i wa sifaat illahi alxusna. Wuxuu yidhi: alfiraqu daallatu fi lasmaa wasifaat, kooxaha ku lumay magacyada Ilaahay iyo tilmaamihiisa in xaqa la waafajinin. Alfiraqu alatii tantasibu ila alislaami, kooxaha islaamka u abtirsada. Tantasibu buu ku yidhi, u abtirsada. Qaarkood bay culimmadu gaalaysiiyeen, sida jahmiyada oo kale, kuwa cilmiga Ilahay dafirsan culimadu gaalaysiiyeen. Wasifaat, iyo sifaatka fii majaal asmaa wasifaat markaan idhaha magacyada Ilahay tilmaamihiisa, ashharuha halaatu firaqin, saddex kooxood baa ugu caansan. Alfirqatu lula, kooxda koobaad, aljahmiyatu, waa jahmiyada. Wa hum atbaacu Jahm ibnu Safwaan, waa kuwa raacay Jahm ibnu Safwaan. Wa haaulaai yunkiruuna alasmaa'a waasifaati jamiica, tilmaamaha iyo magacyada Ilahay way dafirsanyiin dhammaan. Ilaahay magacna male, tilmaanna male bay yidhahdeen iyagu. Alfirqatu athaaniyatu, kooxda labaad, almuctasilatu, waa muctasilada. Wa hum atbaacu Waasil ibnu Cataa, waa kuwii raacay Waasil ibnu Cataa, alladii ictazala majlis Alxasan Albasri, waana kii ka dheeraaday meeshii Xasan Albasri darsiga uu ku dhigayey. Xasan Al-Basri darsigiisuu dhigan jiro, ardaygiisuu haa, kadibna uu ka dheeraado, Muctasila loo bixiyey intuu halkaa fadhiistay. Qaala, wuxuu yidhi: wa haaulaa'i, kuwaasina, yuhbituuna alasmaa'a waasifaati calaa annaha alfaadun mujaradatun can almacaani, kuwaasina waxay sugayaan magacyada Ilaahay tilmaamihiisa iyagoo leh macaani ma laha. Wayanfuuna asifaati kullihaa, tilmaamaha Ilaahayna way diidayaan. Ilaahay magacyo quruu leeyahay bay dhahdeen, tilmaamay male. Waxay yidhahdeen waa samiicun bilaa samcin, basiirun bilaa basirin, caliimun bilaa cilmin, qadiirun bilaa qudratin. Saas bay wadeen u eryeen. Ilaahay waa caalim, cilmina male. Waxbuu arkaa, waxna ma arko, waxbuu maqlaa, waxna ma maqlo, wuu hadlaa, haddana ma hadlo. Wax saasay dabada u qabteen moogtii. Waxaa la yidhi Waasil ibnu Cadaawi nin reer miya, gabaygii ma xastee, gabay dheer buu tiri. Wuxuu yidhi: aabbahaa cilmi male, cilmi buu leeyahy, waa jaahil, jaahil maaha, waa tuug, tuug maaha, waa beenaale, beenaale. Saas dabada u qabtay moogtii. Dabadeeta wuu xanaaqay kii reer miyigaa xanaaqay. Wuxuu ku leeyahay: caqligaa siduu u shaqaynayaa buu yidhi, sidee isu qabadsiinaysaa? Aabbahay waa tuug, haddana tuug maaha, waa beenaha, haddana been, sidee isu qabadsiinaysaa buu yidhi. Ilaahay tilmaamihiisa, Ilaahay cilmi buu leeyahay, haddana cilmi male. Waxbuu maqla, haddana ma maqlo, wuu hadla, haddana ma hadlo. Waa nooc waalida ka mid ah ahlubidca markaa kooxda madani wax cabeen. Alfirqatu athaalithatu, kooxda saddexaad, bidcadana wax sakhraamsan marka qaarkood. Miyadaan arag mid intuu miino isku soo xidho tiniyo cirib uu meel isku soo tuuro, laga yaabo islaan yar inay ku dhimato gebiga meeshaaba, amba cidba aanay ku dhimanba, keligii uu ku dhinto, uu ku shaaxido. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu nin baa tagsiilo ahaa Xamar, nin baa ka soo kiraystay. Wuxuu ku yidhi: xeradaa igee dowladda. Xeradii buu kii tagsiilaa soo qaaday. Dee magaalada dhexdeeda Xamar waxaa lagu leeyahay istabaa dhex yaala dhexdeeda gudaheeda. Markaas tarada maqaaxidaa tag, istab baa ka sokayso lagu baadhaya, haddana istab kale, haddana istab kale, haddana istab kale, saasaa lagu baadhaya. Meel kasta baadhitaan baa ka socday, inaga celi tan, tan inaga celi, tan inaga celi. Markii ay magaaladii ku wareegeen meel uu maro waayey, ayuu kii tagsiga $100 siiyey. Wuxuu ku yidhi: nasiib baad maanta Lahaan lahay haddaad arrintaa ila fulin lahayde, nasiibkaagaa xumaay, $100-kaa iska qaado, halkaa iska kaydhig. Kii baa ku yidhi, wani maxaan ku nasiix? Muxuu ku leeyahy? Waxaanaan sitaa waa miinooyino, waxaan rabayna maanta isqarxiyo, jannadaynu tegilin. Kii tagsiilaa wuxuu ku yidhi, oo jannada ma tegaysaa? Ma la is odhanayn jannada, ma la isweydiinayn buu tegitaankeeda. Caqli darradiisa wuxuu rabaa miskiinkaa inuu qarxiyo, wax warba hayninba, laga yaabo inuu taarik salaad baha ninkaa uu raba inuu qarxiyo. Alfirqatu athaalitha, kuwa saddexaad, waa alashaaciratu, kuwa ashaacirada iyo walmaaturiidiyatu, maaturiidiyada, waman tabicahum, iyo cidda raacda. Wa haaulaa'i, kuwaasina, yuhbituuna alasmaa'a, magacyada Ilahay way sugayaan, wa bacda asifaati, tilmaamaha qaarna way sugayaan, wayanfuuna bacdaha, qaarna way diidayaan. Ay annahum ahbatuu min asifaati, waxay tilmaama Ilahay ka sugeen, sabcan, toddoba, wanafaw maa cadaaha, inta ka soo hadhana way diideen. Wasifaatu sabcu hiya, toddobada sifoodna waxay yihiin, ama toddoba tilmaamood waxay yihiin: kow, alxayaatu, nolosha; laba, alcilmu, cilmiga; saddex, alqudratu, awoodda; afar, aliraadatu, doonidda; shan, alsamcu, maqalka; lix, albasaru, aragga; toddoba, alkalaamu, hadalka. Weliba kalaamku waa beentoodii, kalaamka Ilahay inuu makhluuq iyo aaminsan yihin maaturiidiyadii ashaaciradu labaduba kalaamku waa makhluuq bay aaminsan yihin, way farsameeyaan, laakiin waxayna xafidsiin jireen yaraantiidii toddobadan sifo iyadoo gabay ah: lahu sifaatun sabcatun tantadimu, faqudratun iraadatun samcun basar xayaatun ilcilmu lkalaamu. Waxay xafidsiin jireen kitaabka Jawhar Tawxiid. Toddobadaa tilmaamood bay Ilahay sugayaan. 99-ka magaca Ilaahay way rumaysan yihin, 99-ku waa xaq bay ku leeyihin, laakiin toddoba unbaa tilmaamale bes. Waxay ku leeyihin Ilaahay wuu nool yahay, cilmi buu leeyahay, awood buu leeyahay, doonid buu leeyahay, maqal buu leeyahay, arag buu leeyahay, hadal buu leeyahay bes. Sifooyinka ugu necebeyna tilmaama Ilahay ka mid waxaa ka mid ah qosolka Ilaahay, cadhada Ilaahay, sarraynta Ilaahay, gacmaha Ilaahay, wejiga Ilaahay, indhaha Ilaahay. Sifooyinkaasay ugu neceb yihiin. Kutubtooda waxay ku qoreen qaar ka mid a, qofka lagu yidhaahda Ilaahay mee ee yidhaahdo way naga sarreeyaa, tuqtacu yaduhu, gacantiisa waa la jarayaa bilan gebigiisaba. Cidda ugu horreysay ku dambaabayaan waa Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Waayo xajatulwadaac, sida Bukhaariya Muslim ay wariyeen, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam asxaabtiisu waaniyey. Wuxuu ku yidhi: alaa hal ballaqtu, maydin soo gaadhsiiyey? Markaasay ku dhahdeen: nacam. Rasuulku intuu gacantiisa cirka u taagay buu yihi: allaahuma fashhad. Nebigu calayh isalaatu wasalaam markaa ciddii ugu horreysay cirka intay gacanta kor u qaada tiri Ilaahay markhaati ka Nebi Maxamed buu ahaa. Waxaa ku soo xigay asxaabtii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam, Mucaawiya ibnu Xakam Asulami, saxaabigii la odhan jiray, sida Muslim saxiixa uu ku wariyey iyo Axmed iyo keyrkoodba, Axmedna musnadkiisa ku wariyey. Rasuulku ku daba tukaday calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah, salaad la siraysanayo Qur-aanka, ama duhur ama casar. Nin agtiisa joogo saxaabi ah hindhisay. Dabeete Mucaawiya wuxuu ku yidhi: yarxamuka Allah. Qofku hadduu hindhiso isagoo salaada ku jira, alxamdulillahi wuu odhan karaa, dhib male. Haddaad hindhista adoo salaada ku jira, alxamdulillah waad odhan kartaa. Nin baa hindhisay, alxamdulillahi yidhi, yarxamuka Allah buu ku yidhi. Dadkiiba hoosta ka yar eego, wuxuu ku yidhi: hooyadiin ka goblantay maxaad iga sheegaysaan buu ku yidhi saxaabadii, iyadoo salaaddii lagu jiro. Salaaddii baa la iska sii wato, haddana boodyaday qaar u gargaraaceen oo iska aamusay. Salaaddii markii laga baxay ayuu rasuulku ninkii hadlayay waa loo yeedhay. Rasuulku aayar buu yidhi, wuxuu ku yidhi: salaadda waa tasbiix iyo qiraa'atu alqur'aan iyo dikri bis, wax kale looma ogola. Saxaabigii rasuulka wuxuu yiri su'aala ka faa'iideyso, dhowr su'aalood buu weydiiyey. Qaar baa faaliyaasha u tegi jiray, qaar baa wax baasaysan jiray. Rasuulku kulli wuu uga jawaabay su'aalaha. Kadib rasuulku sala Allahu alayh wasalam saxaabigii intuu baray shariicadii buu iska tegey. Saxaabigii buurta la idhaha Jawaaniya iyo Uxud agtooday gabadh adhig u raaci jirto. Wuxuu u arkay adhig iyo weera uu neef la tegey. Inantii intuu qaaday bahal dhirbaxay halkan fadhidaa ayuu indhaha u saabiyey. Haddana wuxuu xasuustay rasuulka naxariistiisii. Waa reedhe, hadda salaaddii dhameyd baad khalkhaliso, haddana laguma dilinay, bal nebigii ku noqon. Nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: inantii waxaan ku ballan galay inaan xoreeyo, maxaan sameeyey? Rasuulku wuxuu ii keen intaan xoreyn. Wuu u keenay. Wuxuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam inantii: ayna Allah, Ilaahay mi? Maanta waxaa laga yaabaa oday 70 jir tira Ilaahay mi inuu kula amaanad Ilahay maanta weydiinaysaa dambaabin, ama inuu hangoolku saara laga yaabaa. Ayna Allah buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay me? Waxay ku tiri: fi samaa. Gacanta cirka u taagtay, Ilaah way naga sarreeyaa. Wuxuu ku yidhi: man ana, anna yaan ahay? Waxay ku tiri: rasuulullah, adna rasuulki Ilahay baa tahay. Rasuulku wuxuu ku yidhi: actiqhaa fa inaha mu'mina, xore waa mu'minada buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ogeed sifaadka, weliba sifatu lculuwi aad iyo aad bay u tashniiciyaan. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah, wuxuu yihi shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: famadhabu salafi lummati min asaxaabati wataabiciina, madhabka salafka ummadda, asxaabta iyo taabiciinta, wa saa'iri ala'immati, a'immadu almatbuuciina la raacayey Waa aliqraaru in la qiriyo, walimraaru in la maro. Qaala Abuu Sulaymaan Alkhaaabiyu wa Abuu Bakrin Alkhaiibu, Abuu Sulaymaan Alkhaaabi, Abuu Bakr Alkhaiib, waxay yidhahdeen: madhabu salafi, salafka madhabkoodu, fii aayaati sifaati, aayaadka sifaat ka warramaya tilmaamaha, wa axaadiisi sifaati, iyo axaadiidta ka warramaya tilmaamaha Ilaahay, waa ijraa'uhaa, in lagu socodsiiyo, calaa daahirihaa, sida muuqata, maca nafyi alkayfiyati watashbiihi canhu, iyadoo qaab iyo wakaysin loo diidayo. Wa qaalaa fii dalika, taa waxay ka yidhaahdeen: ina alkalaama fi sifaati, tilmaamaha Ilaahay hadalka laga hadlayaa, farcun cala alkalaami fi daati, waa hadalka laga hadlaya Ilaahay bay ka farcata ay ka tahay laan, yuxtadaa fiihi xadwuh, waddadiisaa loo marayaa, wayutabacu fiihi mihaaluh, tusaalihiisaa loo raacaya. Faidaa kaana, hadday tahay, ihbaatu daatihi, Ilaahay sugidda la sugayaa, ihbaata wujuudin, sugid la sugaya jiritaankiisa, laa ihbaata kayfiyatin, qaab aan la sugayn, fakadalika, sidaas oo kale, ihbaatu sifaatihi, tilmaamihiisa sugidda la sugayaa, ihbaatu wujuudin, waa inay jiraan sugid la sugayo, laa ihbaatu kayfiyatin, qaab la sugi maayo. Walaa naquulu, odhan mayno, ina macna alyadi, gacanta Ilaahay macnaheedu, alqudratu, waa awood odhan mayno, ee waa gacan baynu odhanaynaa. Walaa ina macna samci, odhan mayno macnaha maqalku uu leeyahay alcilmu, cilmi weeyi odhan mayno. Waxaynu odhanaynaa maqalku waa maqal. Haada kalaamuhumaa, hadalkaasi waa hadalkoodii. Wa qaala bacduhum, qaar ka mida culimmadu waxay yidhaahdeen: idaa qaala laka aljahmiyu, hadduu mid jahmiyi kugu yidhaahdo, kayfa yanzilu ilaa samaa'i dunya, Ilaahay siduu ugu soo degaya samada adduunyada, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: kayfa huwa fii nafsi, Ilaahay isagu siduu yahay. Fain qaala, hadduu ku idhaahdo, naxnu laa naclamu kayfiyata daatihi, Ilaahay ma garanayna qaabkiisa, faqul, waxaad ku tidhaahdaa: wanaxnu laa naclamu kayfiyata sifaatihi, Ilaahay tilmaamihiisa qaabkooda cilmi uma lihin. Wa kayfa naclamu, sidaynu u ogaanaynaa, kayfiyata sifatin, qaab Ilaahay uu leeyay, walaa naclamu kayfiyata mawsuufiha, inagoon ogeyn qaabka Ilaaha ku sifaysan uu yahay. Waman fahima min sifaati Illaahi tacaala, qofka ka fahmay Ilaahay tilmaamihiisa, maa huwa multazamun lilxuduudi mujaanisun lisifaati almakhluuqiina, wax ay ka dhalanaysa soo darin oo la mid noqonaya tilmaamaha addoommaha, uma araada an yanfiya dalika can illaah, haddana doona Ilaahay inuu ka nafiyataa, faqad shabaha wacadala, kaasi Ilaahay buu u ekeysiyey addoomihiisa, tilmaamihiisana u diiday. Waxa u jeedaa macnuhu wuxuu yihi, qofka marka la yidhaahdo Ilaahay indhuu leeyahy, intuu suuradaystay Israa waa indhahan addoommahoo kale, ay yidhahda waar Ilaahay indhaha u suguna, qofka noocaasi waa mushabih mucadila buu yidhi sheekhu. Bal ilwaajibu, waxa waajiba buu yidhi, an laa yuusafa Allaahu ilaa bima wasafa bihi nafsah, inaan Ilaahay lagu tilmaamay wuxuu naftiisa ku tilmaamay mooyaane, aw wasafahu bihi rasuuluh, ama rasuulkiisuu ku tilmaamay. Laa natajaawazu alqur'aana walxadiida, qur-aankii xadiidka dhaafi mayno. Wa an naclama, iyaynan ogaanayna saaran, maca daalika, taa in iyadoo lala qabo, ana Allaha tacaala, Ilaahay, laysa ka milihi shayan, wax la midi ma jiro, laa fii nafsihi, naftiisa, walaa fii awsaafihi, tilmaamihiisa, walaa fii afcaalihi, ficiladiisa iyo dhacdooyinkiisa. Wa ana alkhalqa laa tudiiqu cuquuluhum, dadku abuurayna caqliyadoodu ma awoodaan, kunha macrifatihi, inay ogaadaan dhabnimada xaqiiqada Ilaahay subxaana wa tacala, inay ogaadaan Ilaahay siduu yuu dhab u yahay qof ogaan karaa ma jiro ilaa maalinta qiyaamo la arko, waa cid soo aragtay ma jirto. Walaa taqdiru alsinatuhum, carabadooduna ma awoodaan, calaa buluuqi sifatihi, tilmaantiisa inay gaadhaan iyagu iyadoo dhammaystiran. Majmuuc Fataawa, juzka 12aad, safxadda 574, 575. Macnuhu wuxuu dhacayaa tilmaan Ilaahay uu leeyey oo adigu aad bilaaban karto ama adigu xaqiiqadeediyo waxay ku dhawoobaysa aad ogaan kartaa ma jiro. Se waxaad ogaan kartaa macnaha looga jeedo. Ilaahay indhuu leeyey, macnaha indha waynu garanaynaa. Gacmuu leeyey, macnaha gacmo waynu garanaynaa. Wuu cadhoodaa, macnaha cadho waynu garanaynaa. Wuu farxaa, wuu qoslaa, macnaha farax iyo qosol waynu garanaynaa. Laakiin qaabka iyo xaqiiqaday tahay ma garanayno, waayo mabaynu aragba, waa laynooga warramay. Walilaahi alasmaau alxusnaa walilaahi almathalu laclaa. Tusaale ahaan, quraanjo halkan taagan baa lagu uhi, quraanjadani indhana way leeday, dhegana way leeday, lugana way leeday. Waxaa lagu uhi maroodigu indhana wuu leeyey, dhegana wuu leeyey, lugana wuu leeyey. May siman yihiin labadaasi? Laba siman ma yihiin? Ka war haddaad tidhahdo waar ha ku sifayni maroodiga indha iyo luga iyo waxa, ma maroodiga intaan arkay leeg baad indha ku sifaynaysaa haddii la dhaha, ka waran? Waa arrin khaldan weeye. Labadooda indhood ma isleeg yihiin? Waxaa laga yaabaa 1 milyan oo quraanjo inay ishiisa ka weynaato maroodiga, soo maaha? Isma leeka. Sidaa awgeed bal Ilaahay maxaad u malayn doontaa? Walilahi almathalu laclaa.
Ilaahay marka lagu sifeeye indho ama lagu sifeeye gacmo, aduu haba sawiran ila mamaad arage, sideed u diidi kartaa? Ma lahay sideed odhan kartaa? Miyaad aragtay? May. Haddaba ha u diidin, saa kitaabkiisa iskugu sugay, Nebi Maxamed baa sunnada ugu sugay. Iska sug inta la gaadhayo qiyaamaha, markaas xaqiiqada ogaanaysa. Waxba ha degdegin, inta Ilaahay la arkay iska sugday. Waaba intaa jawaabtu. Qaala wuxuu uhi shaykhu raximah llah: qubxan liman nabada alkitaaba waraa'ahu. Ha xumaado wejigiisu, ha la weji xumeeyo ama ha faal xumaado, dulli ha ku dhaco qofka kitaabka Qur-aanka xaggiisa dambe ka tuuray. Waida istadalla yaquulu qaala alakhtalu. Hadduu wax deliishanayana odhanaya Akhdal wuxuu yidhi. Akhdal waa nin gabyaa ah oo kristana, muslimba maaha. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka warramay Akhdal wuxuu ahaa. Qaala shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxuu yihi shaykhulislam Ibnu Taymiya: man takallama fii kalaami illaahi bilaa cilmin, qofka hadalka Ilahay cilmi darre kaga hadla, kaana kalaamuhu mutanaaqidan, hadalkiisa wuu isburinayaa, walam yaxsul lahu qowlun yucqal, hadal caqligalana kuma hadlayo oo laga heli maayaba. Imanka kuwii muctasiladaha Ilahay cilmigu leeyahy cilmi ma leh, haddana wuu arkaa xumaarka oo kale, saas bay ku dhacayaan buuri. Walihaada, sida awgeed, kaana mima yushanacu bihi calaa haulaa, waxyaabaha lagu ceebeynay ashaacirada iyo maaturidiyada waxaa ka mid ah annahum muxtaju, waxay u daliishadeen fii asli diinihim, diintooda seeskeeda, wa macrifati xaqiiqati alkalaami, kalaami illaahi wa kalaami jamiici alkhalqi, iyo hadalka dhabnimadiisa, hadalka Ilaah, hadalka dadka garashada la garanayo, biqowli shaacirin nasraaniyin, nin kiristan oo gabyaa hadalkiisay u daliishadeen, yuqaalu lahu Alakhtalu, Akhtal la idhaahdo, oo yidhi: ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inamaa jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Hadalku qalbiguu ku jiraaye, qalbiga waxa ku jiru mucarabku daliilu yahay buu yidhi. Waqad qaala taa'ifatun, koox waxay yidhahdeen culimmada ka midi, ina hada laysa min shicrihi, hadalkani gabayguu tiri Akhdal mama aha. Wa bitaqdiirihi an yakuuna min shicrihi, haddii lagaba soo qaado inuu gabaygiisii yahay, faalxaqaa'iqu alcaqliyatu aw musamaa lafdi alkalaami aladii yatakalamu bihi jamiicu bani aadama, xaqaa'iqda caqligaa buu yidhi, ama waxyaabaha lagu magacaabo hadalkee dhammaan bani aadamkay ku hadlaan, laa yurjacu fiihi ilaa qowli alfi shaacirin faadilin, looma celiyo 1000 gabyaa oo wanaagsani hadal ay ku hadleen. Dac an yakuuna shaaciran nasraaniyan, iskaba daa inuu noqdo gabyaa kiristana, ismuhu Alakhtalu, oo la yidhaha magaciisa Akhtal. Waannasaara, kiristankana, qad curifa, waxaa la ogaaday, annahum yatakalamuuna fii kalimati illaahi bimaa huwa baatilun, inay kaga hadleen kelimadda Ilaahay wax baatila, wa ruuxu minhu, kelmaddaas u jeeda sheekhu. Qaala wuxuu yidhi: waalkhatalu fi luqati, khatalka luqadda Carabiga marka la eegayo, huwa alkhata'u fi lkalaami, waa khaladka luqadda Carabiga hadalka ku dhex dhaca. Waqad anshada fiihim almunshidu, wuxuu gebiyey kii gebiyey, waa isagaa iska hadlaya: qubxan liman nabada alqur'aana waraa'ahu waida istadalla yaquulu qaala akhtalu. Majmuuc Fataawa, juska lixaad, safxadda 296, 297. Hadalkan Sheikhulislaam Ibn Taymiya Majmuuc Fataawa uu ku yidhi, culimmadu waxay u istishaadeen laamiyadan Ibnu Taymiya inuu leeyahay, maadaama isagii uu daliishaday inuu isagii istishhaaday. Waalmu'minuuna yarawna xaqan rabbahum wa ila asamaa'i bigayri kayfin yanzilu. Waalmu'minuuna yarawna xaqan rabbahum, mu'miniintu si dhabay Ilaahay u arkayaan maalinta qiyaame. Qaala wuxuu yidhi: ajmaca ahlu lxaqi, waxay isku waafaqeen ahlulxaqu, waitafaqa calayhi ahlu tawxiidi, dadka towxiidka u ehelkiina waxay isku waafaqeen, iyo wasunati, sunnada nebigu, ana Allaha tacaala, Ilaahay, yaraahu almu'minuuna biabsaarihim, mu'miniintu Ilahay indhahooda ku arkayaan, kamaa yarawna alqamara leylata albadri, siday dayaxa u arkayaan habeen 14 uu yahay. Wa yarawnahu kamaa yarawna shams, iyo inay Ilaahay u arkayaan si cadceedda u arkayaan, laysa duunaha xijaab, iyadoonu wax daruuri ka sokaynin. Laa yudaamuuna fii ru'yatih, isku cidhiiri maayaan aragga Ilaahay. Aladilatu, maxaa u daliila? Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: wujuuhun yowmaidin naadira, wejiyaal maalintaa way wedhwedhi, ilaa rabbihaa naadira, Rabbigood baanay eegayaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxaa kaloo uu yidhi: liladiina axsanuu xusnaa waziyaada, kuwa wanaagga sameeyey waxay leeyihiin janno iyo kordhin. Kordhintaana waa la fasiri. Wa can Cabdiraxmaan bn Abi Leyla can Suhaybin can inabiy sala allahu alayh wasalama, Suhayb Aruumi radia allahu canhu, can nabiy sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa dakhala ahlu jannati aljanna, hadday ahlu jannuu jannada galaan, qaala Allahu tabaaraka wa tacala, Ilahay wuxuu idhaahdaa: turiiduuna shayan asiidukum, ma doonaysaan waxaan idinku kordhiyo? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: alam tubayid wujuuhana, Ilaahayow wejiyadayada miyaad caddaynin? Alam tudkhilna aljanna, Ilaahayow janno miyaadna gelinin? Wa tunajinaa min annaar, naar miyaanad naga nabadgelin? Qaala wuxuu rasuulku yidhi: fayakshifu alxijaab, Ilaahay wuxuu iska qaadaya xijaabka ka ilaalinay addoomihiisu in arkaan. Famaa uctiya shay-an, lama siiyo shay, axabu ilayhi min annadari ilaa rabbihim caza wajalla, shay ay ka jecel yihiin Rabbigood inay arkaan. Ziyaadada waxaa lagu fasiray. Wa can Xamaad ibni Salamata bihada alisnaadi wa zaada uma tala hadihi alaaya. Xamaad ibnu Salama sanadka wuxuu ku wariyey, soo kordhiyey, liladiina axsanuu lxusna waziyaada, aayadda Qur-aanku akhriyey. Axmed iyo Muslim baa wariyey. Wa can Jariir bni Cabdillaahi Albajaliyi radia allahu canhu qaala, Jariir bn Cabdillahi Albajali, alla raale ka noqday, wuxuu yidhi: kunnaa cinda annabiyi sala allahu aleyh wasalama, nebigaanu ag joognay. Fanadara ila alqamari leylata albadri, dayaxoo 14 u eegay. Faqaala wuxuu yidhi: innakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamara, Rabbigiin baad arki doontaan sidaa dayaxa u aragtaan, laa tudaamuuna fii ru'yatih, idinkoon isku dhibahayn araggiisa. Fain istatactum an laa tuglabuu, haddaad awoodaan inaan laydinkaga adkaanin, calaa salaatin qabla tuluuci shamsi, salaad la tukado markay soo baxdo cadeeddu ka hor, wa qabla guruubiha, intaanay dhicin ka hor, fafcaluu, sameeya. Waa salaada subax iyo salaada casar. Axmed iyo Bukhaari Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku sugan, fanadara ila alqamari leylata 14, day wuxuu eegay habeenka 14aad. Wa can Abi Bakr bni Cabdillaahi bni Qays can abiihi radia allahu canhu can nebi sal slam qaala, nebigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: jannataani min fidatin aaniyatuhuma wamaa fiihima. Wuxuu rasuulku uhi sal allahu aleyh wasalam, mu'miniinta qaar waxaa la siinaya jannooyin lacag ah iyada iyo weelka yaalaaba, wa jannataani min dahabin aaniyatuhuma wamaa fiihima, iyo laba janno oo dahaba iyadiyo waxa weel dhex yaalaaba. Wamaa bayna alqowmi wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim, dadka iyo Ilaahayna eegaana uma dhaxayso, ilaa ridaau lkibriyaa, go'a isla weynida mooyaane, calaa wajhihi, Ilaahay wejigiisa ka sokeeya, fii jannati cadnin, jannada lagu nagaado. Bukhaari iyo Tirmidi iyo keyrkii baa wariyey. Qaala ibnu Abilcizin Alxanafiyu raximah llah, Ibnu Abilciz Alxanafi wuxuu yidhi: wa ama alaxaadiisu can inabiyi sala allahu caleyh wasalama, axaadiidta nebiga ka sugan, wa asxaabihi iyo asxaabtiisa, addaalatu cala aru'yati famutawaatiratun, ee kutusaya Ilahay la arkayaa waa mid aad u fara badan. Rawaaha asxaabu asixaaxi walmasaaniidi waasunan, waxaa wariyey asxaabta kutubta saxiixa leh iyo kutubta masaaniidda ee kutubta sunanta. Waqad rawaa axaadiida aru'yati naxwu 30 saxaabiyan, axaadiidta aragga Ilaahay la arkaya waxaa wariyey 30 saxaabi. Waman axaata biha macrifatan, qofka cilmi u yeesha, yaqtacu biana rasuula qaalahaa, wuxuu jaraya inuu rasuulku yidhi. Walowlaa ani iltasamtu alikhtisaara, haddii aanan anigu laasimsan inaan gaabiyo kitaabka, lasuqtu fii hada albaabi min alaxaadiidi, waxaan soo ororin lahaa baabkan axaadiid fara badanoo intaa ka mid a. Waman araada alwuquufa calayha, qofka doona inuu ku dul istaago, falyuwaadib samaaca alaxaadiidi annabawiyati, ha xidhiidhiyo inuu maqlo axaadiidta nebiga calayh salaatu wasalaam. Fa ina fiiha maca ihbaati ru'yati, waxa ku sugan marka loo geeyo aragga Ilaahay, annahu yukallimu man shaaa idaa shaa, in Ilaahay cid doono uu la hadlo xilligu doono, wa annahu ya'tii lifasli alqadaa'i yowma alqiyaama, iyo in Ilaahay inuu imanayo addoommaha inuu kala saaro maalinta qiyaame, wa annahu fowqa alcaalami, iyo inuu caalamka ka sarreeyo, wa annahu yunaadiihim bisawtin yasmacuhu man bacuda kamaa yasmacuhu man qarub, iyo Ilaahay inuu ku dhawaaqaya hadal uu maqlayo ka dhowi siduu ka fog uu maqlayo, wa annahu yatajallaa licibaadih, iyo inuu addoomihiisa isu muujiyo, wa annahu yadxaku, Ilaahay inuu qoslo, ilaa gayri dalika min asifaati alatii samaacuha cala aljahmiyati bimansilati sawaaciqi, iyo sifaadka aan kuwan ahayn ee maqalkay maqlaan jahmiyada kaga daran fallaadho lagu soo ganay. Sharxa Caqiida Taxaawiya, juska koobaad, 215 ilaa 216. Wa can izuhriyi can Caطaa'i bni Yaziid Allaythiy can Abi Hurayrata qaal: qaala unaasun ya rasuula Allah, Abu Hureyra wuxu uhi, dad baa ku yidhi rasuulka Ilaahayow, hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama, Rabbigayo ma arkaynaa maalinta qiyaame? Faqaala wuxuu rasuulku yidhi: hal tudaamuuna fi shamsi laysa duunaha saxaab, miyaad isku cidhiidhaysaan cadceedoon wax daruuri ka sokaynin? Qaaluu laa yaa rasuula Allah, may rasuulka Ilaahayo bay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi: hal tudaaruuna fi lqamari leylata albadri laysa duunaha saxaab, miyaad isku cidhiidhiyeysaan aragga dayaxa oo 14aad ah wax daruuri aanay ka sokayn? Qaaluu laa yaa rasuula Allah, may bay dhahdeen rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: fainakum tarawnahu yowma alqiyaamati kadalika. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waad arkaysaan maalinta qiyaame sidaas oo kale. Bukhaari Muslim baa weli. Macnaa idinkoon isku cidhiidh yahayn ee dayaxa sidaad u aragtaan si la midaad Ilahay arkaysaan ma aha. Dayaxi waa makhluuq yaro makhluuqaadka Ilahay ka mid a. Shubhada isagoo saaraya Ibnu Abilciz wuxuu yidhi, qaala Ibnu Abilcizin Alxanafiyu raximah llah: walaysa tashbiihu ru'yati illahi tacaala biru'yati ashamsi waalqamari tashbiihan lilah.
U ekaysiinta loo ekaysiiyey aragga la arkayo cadceed iyo dayix maaha u ekaysiin loo ekaysiiyey Ilaahay, bal huwa tashbiihu ru'yati biru'ya, araggunba aragga loo ekaysiiyey. Walaysa tashbiihu lmar'iyi bilmar'iyi, kala arkaya kala arkaya looma ekaysiin. Walaakin fiihi daliilun, laakiin waxaa daliil ugu jira calaa culuwi illaahi calaa khalqihi. Walaakin fiihi daliilun, daliil baa ugu sugan calaa culuwi illaahi calaa khalqihi, ilahay addoomihiisa inuu ka sarreeyo. Wailaa fahal tucqalu ru'yatun bilaa muqaabalatin? Oo miyaa haddaan la sugaya caqliga ay galaysaa buu yidhi arag aan laysa soo qaabilsanayn? Waman qaala, qofka yidhi yuraa laa fii jihatin, Ilaahay waa la arkaya dhan laga arki maayo, ashaacirada weeyaan. Qaala wuxuu yidhi falyuraajic caqlahu, kasaa yidhaahdaa buu yidhi caqligiisa ha eego, dib ha ugu noqdo, dhakhtara tago. Fa ima an yakuuna mukaabiran licaqlihi wa fii caqlihi shay, waxaa laga yaabaa caqligiisa inuu ka wen yahay inuu u tago caqliga wax kaga jiraan, wuu weelay macnaa. Wailaa faidaa qaala yuraa laa amaama alraa'i walaa khalfahu walaa can yamiinihi walaa can yasaarihi walaa fawqahu walaa taxtahu radda calayhi kula man samicahu bifitratihi saliima. Laakiin hadduuna yidhaahda buu yidhi Ilaahay qofka arkaya ka arki maayo xaggiisa hore, xaggiisa dambe, midigtiisa, bidixdiisa, xaggiisa sare, xaggiisa, radda calayhi kullu man samicahu, waxaa radinaya qof kastoo maqla bifitratihi saliimati, caqligiisa saliimka dhammayska tiran ku maqla ayaa radinaya. Sharxu caqiida Taxaawi, juska koobaad, safxadda 219. Qaala wuxuu yihi alasbaabu almuujibatu liru'yati illahi tacaala, sababaha waajibsanaya in Ilaahay la arko. Haddaad sababahan la timaada Ilahay baad arkaysa maalinta qiyaame. Awalan, ta koobaad waa aliimaanu billahi wa tawxiidih, inaad Ilaahay iyo tawxiidkiisa rumayso. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi liladiina axsanuu xusna wa ziyaada, kuwa wanaag sameeyey waxay leeyihiin janno iyo ziyaado. Haaniyan, ta labaad, almuxaafadatu calaa salaati alfajri wa salaati alcasri, salaada subax iyo salaada casri inaad aad u sii ilaaliso, waayo inta kale waa la ilaaliyaa, kuwa inaad aad u sii ilaaliso. Can Jariir bn Cabdillahi albajaliy radia allahu canhu qaala kuna cinda الnabi sal allahu alay slam fanadara ila alqamar leylata albadri faqaala inakum satarawna rabbakum kama tarawna hada alqamara laa tudaamuuna fii ru'yati fain istadactum an laa tuglabuu cala salaatin qabla طuluuci shamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Ka gudub, way fasirnay. Haalitan, saddexaad, waa alibticaadu can almacaasi wadunuub, in laga dheeraado dembiyada iyo macaasida. Can Abi Darin can Nebi sal slam qaala, wuxuu abi rasuulka inuu yidhi halaaatun laa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Qaala faqara'aha rasuulu lahi sal slam halaaa miraari faqaala Abu Darin khaabu wakhasru minhum ya rasuula Allah? Qaala almusbilu walmanaanu walmunfiqu silcatu bilxalfi alkaadib. Akhrajahu Axmed wadaarimi walmuslimuun. Waynu macnaynay kaana horeynu soo macnaynay. Qaala wuxuu yidhi haada walam yunkir ru'yata, daliilada iyadoo lala qabo haddaba iyo sababaha, walam yunkiri ru'yata, aragga Ilaahay ma inkirin, ilaa ahlulbidaci, dadka bidcada ehelka waa mooyaane, kaljahmiyati, jahmiyada, walmuctasilati, muctasilada. Wa taltaqi alibaadiyatu, ibaadiyaduna waxay kala kulmaysaa kuwa ama kula kulmaysaa, wa hiya ixdaa firaqi alkhawaariji, waana koox kooxaha khawaarijta ka midee, ilaa xaddin kabiirin, in weyn, maca almuctasilati, muctasilada waxay kula kulmayaan fii ta'wiili sifaati, sifaatka Ilaahayna iiliyaan, wa fii inkaari ru'yati illaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala aragga la arkayo fi laakhirati, aakhirayn dafiraan, wa fii gayriha min almuctaqadaati, iyo waxyaabahay aaminsan yihiin ee intan aan ahayn, mujaanibatan licaqiidati ahli alxaqi waliimaan, iyadoo ka dheeraanasoo dhinac ka ah caqiidada ahluxaqi waliimaanka. Arrintaa ibaadiyadu inay dafirsan yihin Ilahay araggiisa waa mid muxaqaqa. Ibaadiyaduna waa koox ka mida khawaarijta, haddana way joogaan dalka Cumaan ee ninka laha Suldaan Qaamuus uu madaxweynaha u yahay. Waa madhabkoodu waa khawaarij. Muftiga ugu sarreeyana Khaliili baa la dhahda, waa khaariji jaahil ah. Ilaahay lama arka yidhi, oo Qur-aanku waa makhluuq buu yidhi, oo saxaabadii rasuulku gaalaysiinaya, oo Qur-aanka hadalkii Ilaahay maaha buu leeyahy. Hadduu qofku kitaabka ku istaago kuma gaaloobaya buu ku leeyahy, waa iska caadi. Roogga hadduu ku istaago, hadduu kitaabka ku istaago, waa isku mid buu ku leeyahy. Ibnu Baas buu tago suu ku yidhi la dood. Ibnu Baas wuxuu ku yidhi maxaan kaala dooyi? Uu ka yaqiiqsoodo, waa iskaga dhaqaaqay Ibnu Baas raximahullah. Qaala Shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximahullah, wuxuu yihi Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: ihbaatu ru'yati illahi tacaala bilabsaari fi alaakhirati fahuwa qowlu salafi hadihi alumma wa a'immatiha. Ilaahay in loo sugo aragga la arkaya maalinta qiyaama, indhahana lagu arkaya, waa hadalka salafka ummadda iyo a'immadoodaba, wa jamaahiir muslimiin, iyo muslimiinta badankooda, min ahli lmadaahib alarbacati wagayrihima, afarta madhab cidda wehelka iyo keyrkoodba saasay sugayaan. Waqad tawaatarat fiihi alaxaadiisu can nabiy sala allahu alayh wasalam cinda culamaai alxadiidi. Axaadiista rasuulkuna aad iyo aad bay u soo arooreen, culamada xadiidkuna waxay sheegeen inay yihiin aad axaadiis u sugan. Wa jamhuuru lqaa'iliina biru'yati yaquuluuna, inta leh Ilaahay baa la arkaya badankoodu waxay leeyihiin yuraa ciyaanan muwaajahatan, Ilaahay indhaha lagu arkayaa iyadoo Ilaahay la qaabilsan yahay. Minhaaju Sunati Nabiya, juska saddexaad, safxadda 341.
Xukmu man jaxada ru'yat Allahi fi daari alaakhira, xukunku yeelanaya qofka dafira aragga Ilaahay maalinta qiyaame. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxuu uhi shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: waaladii calayhi jumhuuru salafi, salafka jumhuurkoodu waxay ku sugan yihiin, ana man jaxada ru'yat Allahi fi daari alaakhirati, qofka dafira aragga Ilaahay qiyaamaha lagu arkayaa, fa huwa kaafirun, gaal weeyi. Fain kaana miman lam yablughu lcilmu, hadduu yahay qofka aanu cilmigu soo gaadhin, fii dalika, arrintaa ku sugani, curifa dalika, waa la bari, kamaa yucarafu man lam tablughu sharaa'icu lislaam, sida loo barayo cidda aanay diinta sharaa'icdeedu gaadhin. Fain asara cala aljuxuudi, hadduu dafiraad uu ku adkaysto, bacda buluuqi alcilmi lahu, intuu cilmigu soo gaadhay, fahuwa kaafirun, gaal buu noqon qofka yidhaha Ilaahay la arki maayo maalinta qiyaame. Majmuuc Fataawa, juska lixaad, safxadda 486-ka. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.